Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala imaam Abu Cabdillahi Moxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun itibaacu ljanaa'izi min aliimaan. Weli waxaan ku jirnaa kitaab aliimaan iyo ziyaadat liimaani wa nuqsaanihi, iyo acmaashu inay iimaanku camalka inuu ka mid yahay, camalku inuu iimaanka ka mid yahay, iimaankuna uu saddex qaybood: qowl iyo ictiqaad iyo camal, cinda ahli sunna waljamaca. Adiladii iyo nusuustii masaladaasi musanifka in badan oo ka mid ah waa kii naga haqabtiray, welina waa wadaa. Wuxuu ku saabsan yahay itibaacu ljanaa'izi, janaa-ista oo la raaco, min aliimaani, iimaankay ka mid. Maanaa qofka markuu dhinto muslimka ah in xuquuqdii u lahaa la mariyo oo muslimiinta ay ku lahaayeen. Muslimiinta xuquuqda uu meydka ku leeyahay waxaa ka mid a in la dhaqo oo la kanfo, lagu tukado oo la xabaalo. Waa xuquuqda uu leeyahay meydka muslimkana uu ku leeyahay. Min furuudi alkifaayaat bayna ka mid. Ilaa la helo qof arrintaa u quma, dadka way saaran tahay, laakiin haddii qaro u qumto qolada kale waa ka dhacaysa. Arrintaasi waxay ka mid tahayba iimaankii bay ka mid tahay, usuulu shareeca yay ka mid tahay, shucabkii iimaankiiba weliba ka mid tahay. Aliimaanu bidcun wa situun, aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Saddex baa lagaaga soo miithaaliyey: aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, walxayaau min aliimaan. Shucabtii kale awey? Kuwan faraha badan ee lasoo akrinaya soo marinay bay ka mid. Aljanaaza baa ka mid, itibaacu janaaza, janaazada in la raaco oo qofka asaga ah qabriga la geeyo, la sogootiyo, iimaankii buu ka mid yahay. Qaala xadathana Axmed bin Cabdillaahi bn Caliy almanjuufi qaala xadathana Ruux ibnu Cubaadat Alqaysi qaala xadathana Cawf ibn Abi Jamiila, Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabi. Cawf Alacraabi baa la yihahda lifasaaxatihi wa balaaqatihi. Acraabi waa qofka reer baadiyaha, carabtu ammaan bay u tahay. Qofka acraabnimada iyo baadiyaha kusoo koray wuxuu leeyahay fasaaxuu leeyahay, luqadiisa iyo carabkiisa waa saxayin. Baynamaa magaalooyinka wax badan badan oo dadku ay isku dhex dardareen oon luqadii faseexa ahayn ay ku hadlaayaan. Lidaalika carruurta yaryarka markii ay magaalooyinka ugu dhashaan, magaalooyinka intay ka qaaday bay baadiyaha geen jirin oo islaan u nuujisa oo ay luqada agtida kuso halkaas la samayn jiray. Xataa rasuulkeena sala allahu alayh waalihi wasalam waa kay soo nuujisay Xaliima Sacdiya. Marka sidaa darteed ninkan Cawf Alacraabi fasaaxada acraabi loogu bixiyey, cayna maaha. Cawf ibn Abi Jamiila ayaa la yihahdaa. Can Alxasani, Alxasan ibn Abi Lxasan Abu Saciid Albasri, wa Muxamedin Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin Albasri, aquu Anas wa Macbad wa Yaxya wa Xafsa wa Kariima, awlaadu Siriin. Lix walaalo ah oo lixduba taabiciin ayay ahaayeen. Maxamed binu Siriinkan oo marka laiska idlaaqo Muxamedun can Abi Hurayra isagoo ku dhacaa, ama Ibnu Siriin haddii la yidhaha isagoo ku dhacaa. Waxay walaalo ahaayeen Anas binu Siriin iyo Yaxya binu Siriin iyo Macbad binu Siriin, ragga afar bay marka ahaayeen, laba gabdhood oo Xafse iyo Kariima, lixdaasaa taabiciin ah. Aabbahood Siriin ayuu ahaa. Anas binu Malik yuu addoonkiisi ama mawlihiisa ahaa, wuu xoreeyey markii dambe, ilaa 20 dirham buu ku kitaabeeyey. Sabyu Caynu Tamar buu ka mid ahaa, meesha la dhihi jiray waa qaacadii Caynu Tamar la baxday, dadka laga soo qafaashay buu ka mid ahaa. Raggaa qiimaha badan ee gabdhaha qiimaha badan ayuuna dhalay, ee diinta qiimaha iyo sharafta ay ka dhex leeyihin aad og tahay, iyo waxay noo qabteen islaamka u qabteen. Marka waxaa weeyaan man bataa bihi camaluhu lam yusrac bihi nasabuhu weeyaan, waman abtaa bihi camaluhu lam yusrac bihi nasabuhu. Ninkii camalkiisa uu dib dhigo nasabkiisa meel ma gaadhsiinayo, walcaksu saxiix. Ninkii uu camalkiisa meel gaadhsiiyo, camalkiisa qofkuu meel gaadhsiiyo, hadda waxaa weeyaan nasab waxba kama tarayo. Nasabkaanaa saas iyo saasaa tahay, hadda xag Alla u dhowdahay subxaanahu wa tacaala oo diintaad ku toosan tahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum aad soo gashay, qabiil iyo nasab iyo meel aad u nisba sheegato waxba kuma yeelayso. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Dawsi Aqwaal fara badan baa ku jirta magaciisa iyo magaca aabihiis, laakiin ashharu maa qiil in magaciisa Cabdiraxmaan uu yahay wey. Cabdiraxmaan, marka Cabdiraxmaan binu Sakhr ayaa u caansan, akharu saxaabati xadiidan wey cala alidlaaq. Ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man itabaca janaazata muslimin, qof muslima janaazadii qofkii raaca, iimaanan asagoo alla rumaysan, waxtisaaban ajirra gurubsanaya, ajir raasashay ka tahay. Oo waxaa dhici karta qofka inuu u raaco meydka markuu raacayo imaa muxtasiban wa imaa mukaafiyan wa imaa makhaafatan, saddexdaba waa dhici karta. Ajir inuu raadsanayo waa dhici karta, inuu maahee uu mukaafaa ka tahayoo way isxabaalaan, in la isxabaalaa ka dhexaysay. Marka qofkii shalay ku xabaalay ee qabrigaada imaaday ee meydkaada xabaalay ee ehelkaada kula duugay, adna la duug, mukaafaa wey. Iyo maehe cabsiba inay tahayoo nin madaxaa dhinto, ninka ka soo qaybgeli waayo, xabaasha imaan waaya, yaa weylahu baa layidhi. Marka waxaa weeyaan mujaamala ayaad u xaadiraysaa. Midda ajirka lagaa siina laisku huba waxaa weeyaan ixtisaaban, alla dartii iyo inaad rumaysan tahay warkaa nabiga sala allahu alayh wasalam, ajirna ay kaa tahay, taasaa markaa aad ajir ku helaysaa. Wa kaana la socda deena macahu maca aljanaazati, janaasadaana la socda, xataa yusallaa ilaa lagaga tukada calayha korkeeda, wa yufraqa laga bogo min dafniha, xabaalideedana laga bogo. Fa inahu qofkaa noocaas ah yarjicu waa soo laabanaya min alajri, ajirka xaggiisa, biqiraatayn, laba qiraad buu la soo noqonayaa. Kullu qiraadin, qiraad kastaba, milu Uxudin, buurta Uxud oo kale wax leeg oo ajriga hawaab ayay leeg tahay. Kullu qiraadin milu Uxudin. Qiraadku waxaa weeyaan asalka lacagaha qayb kamida weeyaan, juz min adaraahim, qayb lacagta kamida ahaa yay ahayd. Laakiin hadda waxaa weeyaan markii baabka laga hadlaayo waa lagu fasiray nabigeena calayhi salaam oo wax weyn oo buurta Uxud oo kale ah. Buurta Uxudna waxaa weeyaan waxaa loo keligeed looga magacaabay buuraha kale. Midda koowaad waa buuraha u waaweyn ard alxijaaz, buuraha u waaweyn bay ka mid tahay. Laba waa jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu buu nabiga calayh salaam, buurna jecel oo nan jecel lahay buu rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Marka buurtaas wax leeg, laba buurood wax leeg oo ajir uu helayaa qofka laga hela saddex shay: alitibaacu wasalaatu waddafn. Intuu ku tukaday oo raacay ayuu haddana xabaalay. Marka labada buurood ajirkood buu leey. Waman sallaa, qofkii tukada, calayha cala aljanaaza, meydkii ku tukada, uma rajaca, deena iska laabta, masaajidkii baa loogu keenay oo ku tukaday, maba raacinba, qabla an tudfana, intaan weli la xabaalin buu iskaga noqday ama ma raacinba, fa inahu yarjicu waa la noqonaya, biqiraadin buu la noqonaya, hal ajiro weyn oo buur leeg buurta Uxud oo kale ayuu leeyahay. Marka musaabaqada iyo tartanka iyo tanaafuska ayaana la rabaa inaad xagga khayrka mar walbaba badsataa la rabaa oo fududaysanin. Saasaa yaa la isku boorinaya. Waxaa markaa xadiidka musanifku u baabaystay khisaalu liimaan iyo acmaasha iimaanka kamida, waxaa kamida aljanaaza baa kamida. Taabacahu Cuthmaan ilmuadin, ninka la yihahdo Cuthmaan ibnu Adin ibn Lhaytham min shuyuukh Lbukhaari weeyaan ninka asaga. Kol hadduu shuyuukh Lbukhaari yahayna wuxuu mutaabacinaya garatay, waa Axmed bnu Cabdillaahi bnu Caliy almanjuufi wey mutaabacada. Marka qaala wuxuu yihi Cuthmaan: xadaanaa Cawf bn Abi Jamiila can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam naxwu ayuu ku yidhi, naxwahu. Marka mutaabacada waxaa laga faa'idaystay, hadda ka horra waan soo marray, sidaan aan kusoo marray, wixii oo Maxamed iyo Xasan ay isla warinayaan, oo waxaa laleeyahay Xasan Albisri inuu ka wariyey Abu Hurayra simaaciisaasa jamhuur muxadisiin waxay leeyihin ma sugnaanin inuu ka maqlay. Saa darteed khuruujan can ilkhilaaf ayuu wuxuu ku leeyahay Maxamed buu raaciyey oo ku laray. Marka qiraan wey sanad kale oo uuna la socon Xasanubisrina waa kan isagana ku darso, taas marka ayuu ku faa'iideynaya. Laakiin riwaayadan dambe ee Cuthmaan almu'adan ibnu lhaytham min riwaayatihi can Cawf ibn Abi Jamiila uu ka warinayo can Muxamedin can Abi Hurayra, waxaa weeyaan waxay ku khilaafsan tahay riwaayada hore, waxay ku khilaafsan tahay manjuufiga waa xagga macnaha ayay iskaga mid yihiin lafdan, xadiidka hore oo kale maaha. Naxwuhudaad ku garan haddaad maqasho mutaabacada naxwuhu uu ku yidhaahdo, yani naxwa maa naxw alxadiid alawal oo kale wey, xadiidkii hore soo martay oo kale xaggee fi lmacna, xagga macnaha. Laakiin haddii lagu yidhahdo milahu, xadiidkii hore soo maray oo kale haddii lagu yidhaahdo, lafdan wa macnan bay iskaga mid yihiin wey. Istilaaxa marka ay muxadisiintu leeyihin waa sidaas. Naxwada waxay khaas ku tahay in naxwahu la yidhaahdo xadiidkan xadiidkan lagu mutaabaceynayo ee lagu xawilayo xagga macnahay iskaga mid yihiin, laakiin alfaadu way ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii milahu lagu yidhahdo waa mutadaabiqaan, lafdan wa macnan bay iskaga mid yihiin wey. Saasay culamadu ku istilaaxeen. Qaala almusanifu raximah llah: baabu khawfi lmu'mini, qofka mu'minka inuu cabsaduu ku saabsan yihi, min an yaxbata inuu hoobto camaluhu, camalkiisa inuu hoobto, yaxbata camaluhu wa huwa laa yashcur, isagoon ogeyn.
Camalkaas lagu hadlayo iimaanki wey, iimaankii iyo wixii acmaal ahaa ee amaradiisa ahaa ee la iimaan jiray, qofku inuu hoobto, inuu iska dhowro, ka cabsado isagoon ogeyn. Maxaa yeele waxyaala waxaa jirta acmaasha buriya. Waxyaala burinta ayadaa midna waa kulli, midna waa juzi. Kulliga waxaa weeyaan qofka hadduu ridoobo, walciyaadu billah, islaamnimada ka baxo, camalkiisa o dhan waa buraya, camalkiisa oo dhanba eber waa u dhammaanaysa. Waman yakfur biliimaan faqad xabida camaluhu, camalkiisa oo dhan waa baaba'aya, waa hoobanaya. Laakiin haddii uu riyaa iyo sumca uu salaadii uu tukanayey ama maarata qiraa'adiisii ama dacwadiisii ama muxaadaradiisii ay ka gasho, camalka asaga markaa uu samaynayo baa baaba'ay oo eber noqonayo. Inuu marka iska ilaaliyo oo ka dhowrsado wey oo iska ilaaliyo. Wa qaala Ibraahimu Taymi, Ibraahimu Taymi wuxuu yidhi, fuqahaau taabiciin buu ka mid ah wa cubaadihime. Ma waa marka waa tacliiq baa la yihahdaa, sanadkii o dhan wuu iska xadfay Imaam Bukhaari. Ibraahimu Taymi buu ka qabsaday. Tacliiq baa la yihahdaa, xadfu awali sanadi, xagga musanifka oo laga jaraa tacliiq la yihahdaa. Xadiidka mucallaq weeyaan waxaa, laakiin musanifka Bukhaari fi taariikhihi, kitaabkiisa taarikh buu ku wasliyey. Wuxuu leeyahy wa qaala Ibraahimu Taymi: maa caradtu qawlii, hadalkayga ooma bandhigin, calaa camalii, camalkayga, ilaa khashiitu, waxaan ka baqaayay, an akuuna, inaan noqdo, mukadaban, mid la beeniyey oo wuxuu ku hadlaayo lagu beeniyo, iyo mukadiban, mid warkiisa beeninayo asaga isduqeynayo. Taasaan ka baqaaya buu leeyahy. Labadaba waa la xarakeeya, mukadaban wa mukadiban. Nin wuxuu ahaa waacid ah oo daaci ah oo dadka wuxuu sheega ayuu ahaan jira. Marka wuxuu leeyahay tawaaduca salaf lumma, ayaga oo dadaalaya haddana waxay ka baqaayaan camalkooda in laga aqbali waayo ayay ka baqaayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka baqay camalkayga iyo hadalkayga markaan isku bandhigo inaan noqdo mukadaban, mid la beeniyo, oo dadka mustamiciinta ay dhegaysanaya ay yidhaahdaan hadduu wuxuu sheegaya ay sax tahay, limaada huwa yukhaalif, muxuu asaga u khilaafaya, asaga muxuu tadbiiqin laayahay? Tanaan ka baqi in hoosta layga leeyahay aan ka cabsanayaa buu leeyahay. Mukadiban hadday tahay aniga laftirkayga inaan noqdo qof hadalkiisa iyo ficilkiisa ay isbeeninayaan, tanaan ka baqayaa buu leeyahay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay xujada adag eena haysata ama dalabatulcilmiga iyo culummada iyo ducaadda haysatay ka mid. Waa masale culus wey. Qur-aankana siduu u tashniiciye, u foolxumeeyey waad garanaysaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waa ku Ilahay leeyahay. Waa inkaar, wax la yaab leh. Kabura maqtan cinda an taqulu maa laa tafcaluun, atamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaab afalaa tacqiluun. Miyayna caqli lahayn? Naftaada maxaa kaaga daran? Naftaada waxa kaaga daran maxay tahy? Inaad noqoto kalmisbaaxi yudii'u linnaasi wayaxriqu nafsa, faynuus dadka u iftiiminaysa ayadina isgubaysa, soo nasiib darro maaha? Inaad noqoto kalmikhyati yukhiitu linnaasi wahiya caariya, yacni irbad dadkana maryaha u tosha ayadana ka qaawan, inaad noqoto soo nasiib darro maaha? Waa kuu leeyahay Nabiy Llahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonayo inaan igu khilaafo oo inii dabamaro waxaan iga reebayo, saasuu leeyahay. Xadiidkii Bukhaariga wuxuu imaan doona, waad garanaysaa, mashhuurkaha, qofkii dadka naarta galay, walciyaadu billah, tandaliqu aktaaba fayajtamicu ilayhi ahlu naar, iskugu imaanayaan. Markaasa waxay leeyahay: alam takun taamuruuna bilmacruuf watanhaana can ilmunkar? Wuxuu leeyahay: aamurukum bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum can ilmunkar wa aatiih. Marka waxaa way arrintaas waa arrin khatara, ogaanteeda aan lahaano oo aan dib iskugu noqono, xisaabtanno, oo waxa aan baranayno aan isku dayno inaan ku dhaqanno, ku camal falno, oo Ilahina subxana wa tacala u toobad keenno. Wa qaala Ibn Abi Mulayka, wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Abi Mulayka, ninkaa la yidhaahdo waa taabici, rag badan oo dad badan oo saxaabaa buu la kulmay. Alcabaadul alarbaca, Caaisha um lmuminiin, ukhtuha Asmaa binti Abubakar, Umu Salama, dadkaasoo dhan, Abu Hurayra, intaas waxbuu ka arkay, ka maqlay oo la kulmay. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi binu Cubaydillah baa la yihahdaa, mukabarun ismahu wa musaqaru isma abiih, abihi baa la musaqar, Cubaydullahi baa la dhihi, isagana Cabdullahi. Wa qaala Ibn Abi Mulayka, Cabdullahi bnu Cubaydillah wuxuu yidhi: adragtu, waxaan soo haleelay oon soo gaaray, 30, 30, min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam aan soo gaaray. Kulluhum, dhammaantood, yakhaafu nifaaqa, nifaaq iyo munaafiqnimuu ka baqaayaa, calaa nafsihi buu ooga cabsanaya, naftiisu wuxuu oga baqi inuu munaafiq ku dhaco. Saxaabada nabiga alayh salam kuwoodii dambe ee waktiga uu ku dheeraaday, ee xilligii dahabiga ahaa ee nabiga la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo xilligii Abubakr Sidiiq iyo xilligii Cumar Alfaaruuq ka dambe intay gaareen Bani Umaya gaaray, waxyaalo badan oo mukhaalafaad sharciga munkaraad intay arkeen, laga yaabo inay cabsi darteed ay oga aamuseen ama awood ay ku inkiraan ama ay ku zuuliyaan kari waayey, inay meeshaa mudaahana iyo maaragtay inay xaqii ay ka gaabiyeen oo deena munaafiqiin ay ekaadaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, tanay ka baqeen. Marka naftoodii bay nifaaq ooga cabsadeen.
Marka wuxuu leeyahay 30kaasba waxay ka baqaayeen nin walba naftiisa calaa nafsihi nifaaq ba uga baqaayay. Maa minhum ayaga ka mid ma aha axadun qof yaquulu qaba, yaquulu dhahayo ictiqaadsan inahu asagu calaa iimaani Jibriila ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, inuu iimaan leeyahay kaamila ama iimaan leeyahay sida Jibriil iyo Mikaa'iil, Jibriil iyo Mikaa'iil sida iimaan ay u leeyihiin kaamila, aanan looga baqaynin nifaaq, looga cabsanaynin inay ayagana sidaasoo kale yihiin oo iimaankooda uu nifaaq ka badbaaday ama iimaankooda uu darajadaa gaadhsiisan yahayna ma qabaan, ma qabaan. Bale waxay ka baqayaan iimaankooda uu nifaaq dhaawaco ayay ka cabsanayaan. Maa minhum axadun yaquulu qaba inahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil oo kale, sida ay nifaaqa ooga badbaadeen ooga badbaaday. Nacam, nifaaqa asaga marka waa nifaaqii camaligahaa, ictiqaadigii qalbiga ku jiray oo saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam ay Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeen, yaqiinta ay ku jireen filqaalib maarata ma aha ee waxay cabsi way ka jirtaa, laakiin midka halkaa ishaaray oo kale waxyaalahaas dhacaya iyo sidii loo dhaqmi jiray, sida marka dambe ay arkeen arrintaas. Marka inay munaafiqin le waad garanaysaa, laba wajiilo wey. Markuu kula joogana wuxuu leeyahay naxnu macakum, marka kalena waxay leeyihin inaa kuna mustahzi'in bay leeyihin. Marka in warkaasoo kale ay ku dhacaan bay ka baqayaan, taas ka baqayaan. Waana aayat lmunaafiq waa kaa soo maray, iyo nifaaqi camali iyo ictiqaadi inuu qaybsamo waa kaa soo maray. Xataa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu u imaan jiray Xudayfa bnu Yamaan, saaxibu siri rasuulillaahi, munaafiqiintuu yaqaani. Markaasu wuxuu dhihi jiray: "Ilah baan kugu dhaariye, hal fiya shayan min anifaaq? Hal fiya shayun min anifaaq? Wax nifaaqa ma igu jiraa?" Saasuu weydiin jiray. Waa Cumar radia allahu canhu, yaqiintiisa iyo iimaankiisa. Xataa rasuulka uu yihi calayhi salaam: "Cumar waddo ma qaado ilaa shaydaanku waddo kale u qaadaya." Jid uu Cumar maray shaydaanku ma soo dhiiran karo. Cumar radia allahu canhu wa ardaa waa soo maray inuu nabiga calayh salaam ku riyooday Cumar oo khamiis dheer jidaya oo yidhi: "Waxaan ku fasiray diin." Iimaankiisa halkaasuu taagnaa. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey qofka muminka, qofka markuu dhinto, qof kastaba ahaadee, muminka gaal iyo keyrkiiba, markuu dhinto qabriga la dhigo, yaatiyaani malakaan, laba malag baa u imaanaya. Markaase waxay weydiinayaan: "Man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk?" Saddexaas su'aal baa la weydiinaya: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Labana man wey, midna waa ma yacqil iyo maa laa yacqil, sida badan loo isticmaalo. Markaasaa uu ka sheekeyey nabiga alay slam laba malag, Munkari Nakiir, sawdkooda say u eg yihiin, waxay wataan, dhawaaqa ka baxaya, qayladooda ayuu ka sheekeeyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Ayaatiyaanii wa ana haabitun kamaa ana? Rasuul Allow, Munkar iyo Nakiir miya ii imaanaya anoo sidan u sugan, anigoo Cumarkan ah, mise waa lii dabagedin? Manigan xalkaygan, caqligaygan iyo aqoontaydan iyo rumayntaydan anoo qaba sidan unmaa markii hadhow qabriga laisoo fadhiisiyo su'aala la weydiini, ma Cumarkaygan kusoo noqon?" Markaasuu nabig wuxuu yidhi: "Nacam, haa, saad ku dhimato un wey, adma ishubtaa wey." Wuxuu yidhi: "Haa, sidaadan adoo ahun baa un su'aal la weydiin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fasaakfiikahuma yaa rasuul Allah." Rasuul Allah, waan kaaga filan Munkar iyo Nakiir, waan kaaga filan buu yidhi Cumar radia allahu canhu ardaa, meel baan kaa saari. Markaasuu nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: "Waladii bacahanii bilxaqi nabiya laqad jaaanii Jibriilu waqaala lii annahumaa yaatiyaaniha ilayk." Jibriil baa, Ilahay buu ku dhaartay nabiga, Jibriil baa ii imaado, wuxuu igu yidhi waxay u imaanayaan Cumar binu Khadaab Munkar iyo Nakiir. Markay ku imaadaan oo ay su'aal inay ku weydiiyaan damcaan, fataquulu anta Allahu rabbunaa, Allahu Rabbii, faman rabbakuma rabbukuma. Cumar baa bilaabiba su'aashii: "Allahu Rabbii, faman rabbukuma? Wa Muxamadu nabiyi, faman nabiyukuma? Walislaamu diini, famaa diinukuma?" Isagii baaba su'aal u qaadanaya. Markaasa waxay leeyiin: "Waa cajaba, maa nadri a ursilnaa ilayka am ursilta ilayna." Waa la yaabe, ma garanayno ma annagaana noo soo kaa diray oo inaan Cumar su'aalo weydiino, mise adigaaba nala soo diray, aniga soo diray? Saas leeyihi. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam. Xadiidkaasna Cabdulwaaxid Almaqdasi fii kitaabi Atafsiir ayuu ku soo saaray isagoo mursal ah min riwaayati Cadaa. Waxaa kale oo soo saaray alimaam Xaafid ibn Xajar fi lmadaalib alcaaliya walxaafid ibn Cabdilbar fi Tamhiid, intaba isagoo mursala ilaa Cadaa ibnu Yasaar oo haddana mursala, laakiin rijaalu hiqaat.
Wasalahu ibnu Bata fi libaana, Ibnu Bata soo wasliyey, laakiin kitaabkii Alimaana, Bayhaqi isaguna fi kitaab alictiqaad, ninki Cabdirazaaq fii musanafihi min riwaayati Cumar marfuuca, isagoo mawsuulan waa jira. Marka ninkii sidaas ahaa yaa intuu u imaado Xudayfa wuxuu dhihi jiray: "War munaafiqnimadii la sheegay ma igu aragtaa?" ayuu leeyahy. Cabsida marka, khawfka mar walba inuu kugu jiraa la rabaa. Xataa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wa huwa rasuulu llah, markuu roob soo dhawaado, daruuro iyo soo dhawaadaan, nabiga alay slam waa isbedeli jiray, gurigu geli, waa isbedeli, xagga gal, xagga gal. Markaase Caasha waxay leey: "Ya rasuul Allah, dadku markay daruur iyo saxan saxa arkaan iyo calaamo roobe way farxayaan, yastabshiruun, adigana ka'aabiyo walbahaar iyo murug baaba ku buuxina waase." Markaasu wuxuu leeyahay: "Maxaan ka garanayaa inay tahay ma wuxuu Ilaahay ku yidhi qowmu Caad, falamaa ra'uu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna." Ree Caad baa intay daruur soo da'aysay intay moodeen roob oo xoolahoodii meeshay daaqayeen soo saartay caydhkii, yaysay ulahaayeen waa roob baa Ilaahay cadaab ooga dhigay. Maxaan ka ogahay buu dhihi jira rasuulka sala Allah alay wasalam. Ayib, wayudkaru waxaa laga sheegay can Alxasani, Alxasan Albasri waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Maa akhaafahu, kama boqo munaafiqnimada, ilaa muuminun, muminun baa ka cabsada, walaa aminahu, kama aamin noqdo, ilaa munaafiqun, munaafiqun baa ka aamin noqdo meel wax dhigta." Leanna munaafiqu rajadaasna waa iska qabaa, waxbaan gacan kuma hayo. Muuminkiina cabsi baa haysa. Waladiina yuutuuna maa aataw wa quluubuhum wajila, camalka ay la imaanayen bay haddana sii cabsanayaan khayrkaha, wanaagaha in laga aqbalay in kale. Wamaa yuxdaru, marka ahartan ninka la yidhaha Xasan Albasri tacliiqan wuxuu musanifka Imaam Bukhaari ku wariyey siiqatu maada? Siiqatu eesh? Tacliiqan muxuu ku wariyey? Siiqatu tamriid. Wayudkaru ayuu ku yidhi. Qaacidaa jirta oo tacliiqaat Bukhaari loo soo qaato ama loo daliishado, oo ah tacliiqaadkiisa wuxu uu siiqatuljasmi ku wariyo waa saxiix, wuxuu laakiin siiqa tamriid ku wariyana daciif wey. Laakiin qaacidadaasi mutarid maaha, qaacida mutarida 100% waa inta badan alaqlab. Oo waxay leeyihiin culummadu waxaa la iktishaafay, sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay can mashaayikh uu ka warinayo, waxaa laga iktishaafay inuu markuu Imaam Albukhaari xadiid mucallaq ah uu ku warinayo bilmacnaa, lafdigii siduu ahaa uuna ku keenin, bilmacnaa uu ku warinayo ama uu soo gaabsado o ikhtisaaro, siiqatu tamriid buu ku wariyaa. Sidaa darteed hadda xadiidkan kanaab kamidaba riwaayadan hadda tacliiqa Xasan Bisri waxaa weeyaan siiqa tamriid buu ku wariyay, waana saxiix, daciif maaha, saxiix. Maa khaafahu ilaa mumin walaa aaminahu ilaa munaafiq. Wamaa yuxdaru, wa baabu maa yuxdar xagga ku cadfan tahay, waxay ku cadfan tahay baabu khawf lmumin min an yaxbud camalahu maa la yashcur. Wamaa yuxdar, iyo waxa looga digaayo qofka muuminka ah oo min alisraari inuu daa'imo ah cala nifaaqi, khaslooyinkaas munaafiqnimada ee soo maray, walcisyaani iyo caasinimada, min gayri towbatin, tooba la'aan inuu iska daa'imo. Qofka hadduu camal xun oo munaafiqnimo ah ama ma ahe macsiya iyo xumaan uu la imaado, inuu iska daa'imo oo una ka toobadkeenin waa looga digaya. Ha ka toobadkeena dirba, liqowli llaahi tacaala ba uu daliila uu yidhi: "Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Dadka laga soo hadlaya dadkii mutaqiinta ee jannada loo darbay waxaa ka mid a kuwa aan daa'imin calaa maa facaluu, xumaanta ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyago og. Markaa soo noqonaya, Ilahay usoo toobadkeenaya, kuwa way kuwa wanaagsan ee mutaqiinta ah ee jannada lagu bashaarinayo. Qaala xadaana Maxamed binu Carcara qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Zubaydin ibn Alxaarith Ilyaami qaala Zubayd ibn Xaarith wuxuu yidhi: "Sa'altu Abaa Waa'ilin Shaqiiq bnu Salama," yaa waxaan weydiiyey Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi, caama 99, 99kii hijrada ayuu dhintay, can ilmurjia, murji'aan weydiiyey. Waa nimankii maantao dhan loo duurxulayay, hadda magacoodii baa isha barta leegay, soo arta banaanka lasoo dhigay. Murji'adii yaan su'aalay. Waxaad garanaysaa marka inay yihiin niman faca fog oo qarnigii koowaadba soo daahira oo soo baxay, wax maanta iyo shalay baada inaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi markaa la weydiiyey ninkaa la yidhahda Abawaayil: "Xadaanii Cabdullaahi," wuxuu i warramay Ibn Mascuud wey, ardayda Ibn Mascuud buu ka mid ahay, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi, qofka muslimka oo la caayo, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilkiisa oo la dilana ama lala dagaalana, kufru, gaalnimo wey." Marka nimanka murji'adana maxay lahaayeen? Murji'ada waxay lahaayeen macaasida iyo dunuubta iyo fisqi umuurahaas oo dhan laga hadlaayo iimaanka waxba ma yeelayso, iimaankii waxba ma yeelayso, waa iska kaamil bay leeyihin. Say kaamil u noqonaya? Nabiga wuxuu leeyahay cay la caayo waa faasiqnimo. Faasiqna waxaa la yidhahdaa khuruuj can daacati illah, ilahay daacadiisa laga baxay. In la dilana gaalnimo bay keeni kartaaye. Marka xadiidkan wuxuu raddi ku yahay cala almurji'a buu raddi ku yahay daahirka xadiidka, laakiin haddana dhinac kale markaad ka fiiriso, kaannahu yu'ayidu madhab alkhawaariji.
Inuu madhab alkhawaarij uu xoojinaya haddana moodaa. Soo maar khawaarij maxay qabaan? Qofkii xumaan la yimaado waa gaaloobaya bidaliil waqitaaluhu kufru, waqitaaluhu kufru. Adaana soo daliishaday. Marka waxaa wey nusuusta kale ilaali wey. Horta murjiya horta aa lagu radiye xadiidkan, ma lagu radiye? Haa, khawaarij aan isku soo dambeenno. Khawaarijna waxaa u taalla waqitaaluhu kufruntaasi sax weeyaan, waa camal xun oo murji'adii dee waa kii lagu radiyey, laakiinse iyaduna nusuus kale iyo sawaarif kalea jirta, nusuus kale iyo sawaarif kale oo ka safrinaysa in kufrigaasi uu kufri xaqiiqiya oo khuruuj can ilmilla ah hadduuna banaysanin inuunan ahayn, oo waciid loola jeedo iyo taxdiir iyo cuquubo adag inay ku dhacayso inuu banaystaba mooyeene in loola jeedo nusuus kalaa jirto fara badan. Waa kaa soo maray midqaala daratin min khardalin, midqaala daratin min iimaan, khardalin, xabatin, waxaasoo dhan iimaanka inuu sii nusqaamayo. Dadkaas macaasi iyo xumaan la imaado naarta galay bay ahayd. Maca dalika iimaanka ma baabi'ine, waa laga soo saaray, kumayna waana siday ay lahaayeen nimanka la yihahda khawaarijta. Marka axaadiista nabiga calayh salaam iyo nusuusu shareeca waa in laisku fasiraa barkood marka kale. Qaala akhbaranaa Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani, Baqlana waa qarya min qura Balkh. Qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Muxamadin, cafwan, can Xumaydin, Xumayd bin Abi Xumayd Awiil, Xumayd Awiil baa la yihahdaa, Ibnu Durkhaan, Xumayd ibn Abi Xumayd can Anasin, Anas bn Malikin radia allahu canhu Albasri, khadimu rasuuli illah, Abu Xamza, qaal akhbaranii Cubaadatu bnu Saamit, axad nuqaba. Waan soo maray inuu ahaa nuqabadii nabiga beecada la gashay, beeca alula wathaniya, yowma alcaqaba, leylat alcaqaba alula wathaniya, ana rasuula allahi sala allah alay waslam nabigu kharaja waa baxay, yukhbiru asagoo warramaya bileylati alqadri ka warramayo. Nabiga calayh salaam inuu leylatulqadarka dadka ugu bishaareeyo oo habeenka ay tahay leylatulqadr uu saxaabada u sheego inuu u warramo yuu u soo baxay masaajidka xaggiisa u soo baxay, isagoo leylatulqadarkii loogu bishaareeyey oo loo sheegay tacyiinu leyla, habeenka habeenka ay tahay yaa loo cayino loo sheegay. Waa soo baxay rasuulka sala allah alay wasalam yukhbiru asagoo kharaja yukhbiru bileylati alqadri inuu cadday. Fatalaaxa waxaa murmay rajulaani, laba nin baa murmay oo min almuslimiina ka mida, laba saxaabadii ka mid ah murmay. Sawdkoodii waa kor u kacay, nabiga dhawaaqi buu maqlay, markaasuu halmaamay ba rasuulka alayh salaam, waaba la halmaansiiyey. Faqaala wuxuu nabigu yidhi calayh salaam: inii anigu kharajtu waan soo baxay liukhbirukum inaan idiin sheego bileylati alqadri, habeenka leylatulqadarka eed ku rafaadeen eed raadinaysaan inaan idiin sheego meel gaaban aad ka heshaan, tanaan u soo baxay. Wa inahu shaaniya talaaxa waxaa murmayoo dooday fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel, fa ruficad waa la kor yeelay leylatulqadarkii la celi. Habeenkay tahay hadda ma garanayo. Dadaalo la helo habeenada kaleba ajir iyo hawaab fara badan la helo, tanaa laga helaayo o laga faa'iiday. Marka wuxuu le wacasa an yakuuna khayran lakum. Iltamasuuha waxaase ka raadisaan fi sabci, iltamasuuha waxaad ka raadisaan fi sabci toddobada, wa tisci sagaasha, waalkhamsi shanta. Maxaa laga wadaa? Fi sabci yamdiina iyo yabqiina, labada waa soo aroortay. 7 markay hadhay bishii Ramadaan, 7 beri markay hadhay iyo 7 beri markay tagtay 23aadka, ama ya hadday tagto 7 beri hadday tagtana maxay noqon? 27aadka, habeenka 27aad bay noqon, sideedka markay gelaysaa. Hataa qaarka qabaa leylatuqadarku witir shardi ma aha, waxay u daliishanayaan toddobaa tagtay sideeddii marka noqonaysa waa shafci. Leylatuqadarku laazim aha inuu witir mar walba u noqdo, qaar baa ku tagay culummada. Marka 7 markay tagto, 9 markay tagto, ayaduna habeenka 29aad bay noqon kartaa, habeenka 20aad bay noqon kartaa. 9 markay ay ka hadhay habeenka 21aad bay noqon kartaa. Walkhamsi 5 markay tagto ama ka hadho 25aadka. Arrimahaasuu nabiga alay slam ka raadiyey. Marka xadiidkan asaga ah wuxuu ku faa'iideynayaa inay khilaafku uu shar yahay, khilaafku inuu wax aan fiicnayn yahay oo khayr iyo barako badan lagu waayo ayuu kuu tusayaa, oo nasri iyo guul iyo barako iyo wax soo degi laha oo khayra xagga alla in lagaaba xarimi karo bisababi khilaafka. Waana dhacday oo namaadij iyo tusaalooyin badan baa jira oo khilaaf dhacay darteed lagu jabay ama wanaag lagu waayey. Waxaase la isweydiinayaa labadaas nin ee murmaya waxay horta ahaayeen Cabdullaahi bin Abi Xadrad iyo Kacab binu Malik. Cabdullahi bin Abi Xadrad iyo Kacab bin Malik. Kacab baa wuxuu dayn ku lahaa Cabdullahi bin Abi Xadrad. Markaasu wuxuu yidhi waxa iga isii. Isagana wuxuu yidhi war ma haye, ama iga sug ama wax iga dhin. Tana isku hayaan iyo kusii dayn maayo xoolahayga in badan baa maris masaajidka hadda ku fadhiistay, keen xoolihii. Murankoodii buu nabiga kusoo baxay alayhi salaatu wasalaam. Marka dooda ku saabsan dalabulxaqi, qofka inuu xoolihiisa dalbo, ina lisaaxib alxaqi maqaalan buu nabigu yidhi.
Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninka xaqa uu saaxiibka oraha iyo hadalkii sheegasha u bannaan. Maxaa markaa ay sababta lagu wax looga sheegay ay tahay oo khayrkiiba loogu koryeelayba qofka xaqiisa hadduu raadsanayay? Waxay leeyihiin kow, waxaa dhacay waxaa weeyaan midda koobaad horta masjidkii nabiga calayh salam uu dooda ka dhacday, laqwiga iyo adduunyada iyo buuqaasa masaajidka looma ogolo. Laba, waxaa weeyaan bil Ramadaan oo shahrulcibaade ah oo ay ahayd in qof walba afkiisa uu gaabsado iyo carabkiisa. Saddex, sawdkoodii baa kor u kacay fowqa sawti nabiy, laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nebi. Aayaddaasna marka way dhinac bay ka taabatay. Walidaalika waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay camalkiini inuuba buraba idinkoon garanayn, camalkiini inuuba buro wa antum laa tashcuruun, idinkoon aan garanaynin camalkii inuu buriyo. Sawd kor u qaadina, camalkiinina buri karee, wa antum laa tashcuruun. Marka walidaalika musanifka xadiidkan wuxuu u keenay baabkan iyo maaragtay baabka iyo xadiidku waa isdaabaqayaan. Muxuu ahaa baabku? Baabun khawfu lmu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur, isagoon ogeyn. Waxyaalaha marka camalka lagu burinaya ka mid tahay sida nabiga alayh salam oo sawdka laga kormariyo ayaa ka mid ah. Xadiidkana sidaasuu yuu ku imaaday. Baabu su'aali Jibriil anabiya, malakul Jibriil weydiinta uu weydiiyey nabiga calayh salaam can iliimaani, iimaankiibuu su'aalay, walislaami, islaamnimadii buu su'aalay, walixsaani, ixsaankiibuu su'aalay, iyo wa cilmi saacati, saacadda cilmigeedii buu su'aalay. Arrinkaasuu ku saabsan yahay horta baabkan. Wa bayaani nabiyi, iyo nabiga caddayntuu caddeeyeyna waa ku saabsantay. Wa bayaani nabiy, nabiga caddayntuu caddeeyey su'aalihii Jibriil uu ka jawaabay. Marka nabiga miyuu wada caddeeyey dhammaanba? Iimaanka, islaamnimada, iimaankii waa ka jawaabay, islaamnimadana waa ka jawaabay, ixsaankana waa ka jawaabay, laakiin saacaddii muxuu yidhi? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Marka wa bayaani nabiy muxuu leeyahay? Aqlabkaa laga hadlaya, sida qaalibka waa ka jawabay nabig alay salatu wasalaam. Aqlabkuna sidiisaba xukmu lkulli buu qaataa. Ma ahe bayaanku waa iska nisbi, waa caddeeysa. Xataa saacaddii waa ka hadlay nabiga alayh salaam, waxay mudneed buu ku sheegay oo ah inuu yidhahdo mal mas'uulu canha biaclam min asaa'il, amaaraadkeeda uu sheegay qadarkii ahayd jawaabtii saxdeed buu nabiga alay salam bixiyey. Marka caddaynteeda saacadda qiyaama waxaaba ahba inaan la faragelinin axad aan alla ahayn oo ogaan karin inuusi jirin, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Marka ayada lafteeda noo caddayna wey, liannahu arrintaasi qofka inuu wax uu garan waayo uu u celiyo marjiceedii ama uu yidhaha ma garanayo, laftigeeda addoontii ka mida. Uma qaala wuxuu yidhi jaءa Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa yimid buu nabigu calayhi salaam, yucallimukum diinakum, diintiina inuu ina baro. Fajacala wuxuu yeelay daalika arrimahaas oo waa maxay? Iimaankii iyo islaamnimadii iyo ixsaankii dhammaan wuxuu ku tilmaamay diinan, diin buu ku tilmaamay. Marka haddii diin la yidhina maxaa soo geli? Iimaankii baa soo geli. Marka alacmaalu min aliimaan, acmaashu iimaankii bay ka mid tahay. Wa hada raddun cala almurji'a, marka murji'ada lagu radinaya. Wamaa bayana anabiyu wa baabun, wuxuu ku saabsan yahay maa bayana anabiyu calayhi salaatu wasalaam, caddayntu uu nabiga caddeeyey liwafdi Cabdilqays, nimankii reer Cabdilqaysa wafdigoodii, min aliimaani oo iimaana caddaynta uu caddeeyey, wuxuu caddeeyey oo iimaan ku bayaansan, ayadana waa ubaaba, waa kuusoo socotaa. Wa qowlihi tacaalana waa ubaab, waman yabtaqi hayra alislaami diina, ninkii islaamka waxaan ahayn diin ka dhigta oo rumeeyo iimaan iyo ictiqaad la imaada waxaan islaamka ahayn, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Arrimahaas oo dhan marka yuu u baabaystay. Qaala xadaثana Musadad ibnu Musarhadin Albasri qaala xadaثana Ismaaciil ibn Ibrahim bnu Culayata qaala akhbarana Abu Xayaan Ataymi wasmahu Yaxya bnu Xayaan Alkuufi, Abu Xayaan Yaxya bnu Xayaan, can Abi Zurcata, Abu Zurcata ibnu Camr ibnu Jariir, ikhtulifa fii ismihi, qiila Harab waqiila Cabdiraxmaan, waa lasku khilaafay. Can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu ahaa baarizan mid banbaxay yowman maalin linaas, dadka usoo banbaxay. Baarizan yacni jalasa makaanan baariz, meel muuqata ayuu fadhiistay oo laga garanayo. Rasuulka alay slam saxaabada usoo gudbisay ra'yi. Marka hore saxaabadu iskaga dhex jiray oo markaasaa mar caraabi markuu imaado wuxuu dhihi jiray ayukum Muxamed iyo ayukum ibnu Cabdilmuddalib, kii away ina Cabdilmuddalib. Markaas waxay dhihi jireen hada arajul alabyadu almutawasid, ninkaas cada meesha ku tiirsan ama jiqle yay dhihi jireen. Markaasa waxa rasuul Allah aan kuu samayna meel yar dargada oo yar koraysa ood fadhiisato oo dadkuna ay ku arkaan oo wax barayso, qofka cusub ee imaadana ay fahmaan mutamayiz inaad tahay oo Moxamed alayhi salatu wasalaam dadkiisa asagii marka taas uu kuusoo qaabilo. Waa ka aqbalay rasuulka alayh salaam. Walidalika alimaam Alqurdubi wuxuu u daliishanaya qofka culummada ama mudariska ama waxbaraya dadka inuu makaan la arkaayo oo muuqato korayso inuu fuulo xaajada cilmiga iyo baridda haddii arrintu ay loo baahdo ayuu u daliishanaya. Marka makaanan baarizan buu fadhiistay yowma maalin linaas, dadka u fadhiistay.
Faataahu rajulu, nin baa u yimid. Hadda sidii rajul ba ugu imaaday, saa darteed baa rajul leeyahay, wailaa malag wey, waa malag, laakiin suuratu rajul buu xumbaarsan yahay. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: ma liimaanu? Iimaan muxuu yahay? Iimaankii buu ka bilaabay, liannahu iimaanka ayaa horreeya oo asala. Islaamnimaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha kuu rumaynaya iimaanka aad sheeganayso. Wasadaqahu alcamalu wey, waa waxyaalaha muuqda. Marka mal iimaan? Qaala wuxuu aliimaanu an tu'mina biاllah, waa inaad horta Alla rumaysan tahay subxaana wa tacaala. Alla waa inaad rumaysan tahay waxdaaniyadiisa iyo cibaadadii keligii inuu leeyahay, koonka maamulkiisa inuu keligii leeyahay, rububiyada, sifaatka iyo asmaada keligii inuu leeyahay, wax sami ah oo isaga la wadaag uusan jirin. An tu'mina biاllah wa malaa'ikatihi, inaad rumayso malaa'igtiisa inay yihiin cibaadu mukramuun ay yihiin, Ilahayna caasiin, laa yacsuuna lama amru yafcalu maa yumaruun, khuliquu min nuur, in nuur laga abuuray. Khuliqat ilmalaa'ika min nuur, wa khuliqa lakum mima wusifa lakum, wakhuliqa aljaanu min maarijin min naar, waa kii lahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Malaigta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Wa biliqaa'ihi, inaad rumaysa la kulanka Alle, waa aakhara loo jeedaa, ilan Ilahi subxaana wa tacala kulankiisa waa aakhiro. Nabiga alay fi saxiix Muslim waa kii lahaa: lan yaraa axadukum rabbahu xataa yamuut, axadkiin rabbigii marka ilah ka dhinto. Marka waxaa weeye wabiliqaa'ihi, la kulanka aakharo, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso weeyaan. Wixii la sheegayna magacyahooda aad tas u rumayso, wixii kalena cumuuman, ijmaalan wa tafsiilan wey. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilbacthi, bacdiga iyo aakhira isa soo saaridda. Qaala wuxuu yidhi: mal islaam? Ninkii baa su-aasha wataa. Riwaayatu Muslim: sadaqta, sadaqta waa kii lahaa. Mal islaamu? Islaam maxaa la yidhahdaa? Qala wuxuu yidhi: alislaam, islaam waxaa la yidhahdaa an tacbud Allah, waa ina Ilahay caabudo, walaa tushrika bihi, oo waxba la wadaajinin, wa tuqiima salaata, salaadana aad oogto siday saxda oola imata loo wadaa toosiso, qalloocaad ka ilaaliso, wa tu'adiya zakaata, zakadana aad gudato, zakadii almafruuda la farad yeelay. Azakaat almafruuda waa waajibaadkii xoolaha lagu lahaa wey. Xoolahaas asnaafu zakaat iyo dadka xoolaha la qaadayo noocay yihiin iyo shuruudda arrimahaasi waxaa weeyaan gadaal sunnadaa sii tafsiilisay oo sii caddaysay. Arrimahan hadda waa ijmaal giddi. Hadda tuqiimu salaat waa mujmal, tu'adiya zakaat almafruuda waa mujmal, tasuumu Ramadaan aftirkeedu inkastoo Ramadaanka dee soomkiisa iska caddeeya, laakiin shuruuddiisa oo la caddeeyo, mubdilaadkiisa oo la caddeeyo marka la fiiriyo waa mujmal. Marka waxaasoo dhan xadiis kale iyo nusuus kale caddaysay. Salaadda see loo tukan, waktigeeda maxay tahay, meeqa salaadood. Qaala wuxuu yidhi: mal ixsaan? Ixsaan muxuu yahay marka? Qala wuxuu an tacbud Allaha kaanaka taraah. Ixsaanku wuxuu u wada noqonayaa iimaankii iyo islaamkii buu u noqonaya, labadaba uu noqon, waa thamara, labadaba wuu u noqonaya. Oo haddaad Alla iimaansan tahay iyo wixii rumey lagu yidhi, islaamnimana aad daahirka muujinayso si ikhlaas ah oo sida adoo Rabbi arkaaya ah, waa martabada u sarraysa way, martabada alcubuudiya, addoonnimada marka laga hadlayo, inaad Ilahay u caabuddo sida adoo arkaaya. Haddaad martabada aada gaarsiisnayn, Ilahay ka cabsato, Ilaahay inuu ku arkayana aad ogaato, inaad isaga ku arkaayo inaad ogaato, waa martabada labaad wey. Marka waxaa weye mal ixsaan? Hal rukni buu leeyahay, ruknigiisana waxaa la dhahaa alikhlaas. Halkaa rukni buu leeyahay ixsaanku. Qaala an tacbud Allaha, inaad Ilahay caabuddo, kaanaka taraa, sida adoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaad arkaynin, yani adina arkaynin, haddaad sidaas martabada gaarsiisnayn wey, maba aragtide, laakiin xagga waxaa laga hadlaya yaqiinta iyo quwat liimaan iyo qaabka ikhlaaska. Haddaadan arrinka halkaa gaarsiisnayn, fa inahu yaraaka, ogow adiga waa lagu arkaay, inuu Alla ku arko subxana wa tacala, sidaas u cibaadayso. Qaala wuxuu mata saaca? Saacadda qiyaama goormay dhici doontaa? Waktigii buu su'aalayaa. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: ma almas-uulu canha, midka la weydiinayo saacadda, biaclama kama yaqaana, min asaa'ili ka weydiinayo. Su'aal wuxuu ka jawaabay nabiga calayhi salaam shaamil oo caam ah oo labadooda keli aan u oolin. Ay qof oo su'aashaa la yimaada jawaabtaasaa la siinaya. Wax Jibriil iyo nabiga keliya udhexeeya maaha. Muuna dhihin waxa adiga aadan aniga ma garanaysa adigu garanaynin, muuna dhihin. Ee wuxuu yidhi: mal mas'uul, asha jinsiye wey, mas'uul dhammaantiis, canhaa midka la weydiinayo, canha xaggeeda, biaclam min saa'il, saa'il kama yaqaano. Aniga adiga ka bilow, axad aan Alle ahayn oo garanaya saacadda qiyama, xataa malaga afuufaya buunka xilliga la amray unbu ku dhawaaqi oo buunka afuufaya, aminkan dhegtu ayuu ku hayaa oo dhegtuu foorinaya, afkana waa ku hayaa, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa saadiqu lmasduuq, nuuminu bihi, waan rumaynaynaa. Wasuukhbiruka, waxaase kuu sheegayaa saacadda qiyaama lama garanayo tawqiidkeede, 2000 markay noqoto, 3000 markay marto, xilligaas waxyaalaha ay ku sheekaystaan wax ka jiro baatil wey. Wax sheegi kara tawqiidka iyo xilliga ay dhacaysa ma jirto, laa nebi walaa malak. Wasaukhbiruka, waxaan kuu sheegayaa oo malaa'igta kii u fadli badnaa oo Jibriila iyo basharka kii u fadli badnaa oo Nabi Maxamed calayhi salaam hadday dheheen ma garanayno, maxaad u malaynaysa qof kale? Wasaukhbiruka, waxaan kuu sheegayaa, can ashraadiha, calaamooyinkeedaan kaaga warrami. Calaamooyin bay leedahay ashraadu saaca. Ashraadka hadda uu ka warramay nabiga calayh salaam waa kuwii suqradaha. Ashraadu saaca labay u qaybsantaa: ashraadu saaca suqra wa ashraadu saaca alkubra. Kitaab kutubta aadka u qiimo badan Ee ayaga oo maca aladila ah oo lagu kalsoon yahay, muwathaqa, si fiican uu faahfaahaysa, waxaa ka mid ah kitaabka li Ashraad Saaca Liyuusuf Alwaabili, Liyuusuf Alwaabili, ninkaas kitaabkiisaas oo Ashraad Saaca la yihahdo, si fiican buu oga hadlaa. Waa kitaab oo qiimo badan wey. Marka ashraadu saacada hadda waa kuwii maaratay faraha badnaa ee ku waaweynaa ee qiyaamaha markii ayaga la arkaba uu sanka ku hayey ee buunka iyo saacaddii weyneyd. Ma aha hadda miduu ka hadlaya rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wasaukhbiruka can ashraadiha idaa waladat ilamatu, addoontu markay dhasho, rabbahaa, sayidkeedii bay dhashay. Riwaayo kale rabatahaa, sayidadeedii bay dhashay. Wiilkeedii baa sayid u noqon addoontii ama gabadheedaa sayid u noqonaya. Culamadana waa isku khilaafeen qadiiman wa xadiidan waxaa laga wado an talida alamatu rabbaha, waa laisku khilaafay aqwaal fara badan, lakiin aqwaasha ugu fiican, kama yaquul alxaafid ibn Xajar raximah llah, waxaa weeye in la yidhaahdo inay badan doonaan suriyooyinka, suriyadaa badan doonta. Suriyada waxaa weye addoommo fara badan oo gacanta muslimiinta soo gala oo la iskaga galmooni. Ila islaanta addoontaada ee gacantaada ku jirto nikaax iyo shuhuud iyo maaratay meher la sheegay waxaas dhan shaqa kuma lihid. Mujarad ay gacantaada soo gashay, istibrana aad ku samaysay inay caloosheeda waxba ay ku jirin, waa iskaga galmoonaysaa. Marka suriyada badanaysa, carruur baa laga dhadhali deena umulwaladay noqonayaan. Marka hadday suriyadii badato, ilmahaasi ninkan xortaa addoonta uu ka dhalay ilmihii mathaabata aabihii buu soo fadhiisanayaa, hooyadii sayid buu unoqon. Marka hooyadii sayid buu unoqonaya, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi umulwaladadii la yidhi yaa la iibinin, yaa la gadi. Haddii la gato oo suuqa soo wareegto, meelo badan soo marmarto, marka dambe ilmaheedii ayaa deena gadan, haddana soo gadan oo sayid buu unoqonaya. Qowlka saddexaad waxaa weeya in la yidhaahdo caaqnimadii caasinimadaa badanaysa. Addoon hadda ma hayne, taran ku dabaqayna. Addoon waxaa badanaysa, caasinimadii baa badan. Martaba waxaa la gaari ilmihii aabbihii iyo hooyadii uu oola dhaqmiba sida isagoo sayida, yastakhdimuhuma, wuu khaadimsan, wuu amri, wuu canaanan, amarkooduu jabini, amarkiisuu ku laazimini, sida isagoo sayid u ah oo kale ayay noqonaysaa. Marka macnihii baa wuxuu noqday inay hooyadu dhashay wax carruurtan ay haysatay, iyada korsatay ee dhashayba waaba sayidyaheega, iyaga xukumaanba, ayagaba xukumaan. Markaas dhankaana waa dami wey, dhinacaana waa dami weeyaan. Middaa hore ilaa dhibaato male haddii addoontii la guursado, la suriyaysto, ilmihii uu mathalatiis aabi u noqo, taas dhib ma laha. Waxay tusaysaa uun inuu jihaadku maadi yahay ilaa yowm alqiyaama, uu soconaayo, xaq iyo baatilku mar walbaba siraacooda uuna kala istaagaynin, gacanta muslimiintuna mar walbaba khalabo iyo ay soo gelayso inay addoommo helaan. Taas waxaa weye khayr weeyaan, bishaaro wey, calaamooyinka qiyaamahana ha noqoto. Nacam. Taa waa calaamada koobaad. Calaamada labaad, waidaa tataawala rucaatu libili, geela kuwii raacaya markay ku tartamaan oy kala dheereeyaan geelii albuhmi madoobaa filbunyaani, dhismooyinka. Geela madow waxaa weeyaan min axqari ibililcarab wey, geela ugu xuna ugu xaqiirsan wey, qiimo ma leh. Geela ay u jecel yihiin muxuu ahaa? Ya lian yahdiya allahu bika rajula waaxid khayru laka min xumri nacam, xumri nacam. Ha xumur hasku dhihin, jamcu xamiir bay noqona. Xumri waa inaad tirahdo oo minka reebto, min xumri nacam. Ayib, taasaa fiican, geeli ficnaa buu ahaa. Raggaa iska dhaafay kuwii geela madmadow haystay ee meelaha la fadhiyey, ya meelaha la fadhiyey ee geela uu intuu cadho kaga dhacay daamur ay mariyeen, madmadoobaa, meelaha badada iyo ridyaha waddooyinka tataagnaa, kuwii saasoo kale ah caanaha iibsan jiray, kuwa waxaad arkaysaa guryo intay dhisteen weliba ku tartamaya inay la kala koreeyaan, geela inuu nin walba nin kale kala guri dheeraado ku tartami. Waxaa kaloo la yidhi albuhmida waxaa loo celin raaciga laftirkiisa, raaciga loo celin. Idaa tadaawala rucaatu libil, kuwa geela raacay, albuhmi, kuwaa geela raacay madmadoobaa. Baadiyaha de waad aragtay rafaadka ka muuqda. Qofka hadduu magaalo jooga iska dhalaali lahaa, hadduu baadiyo joogo si kastaba casiir hagu dhashee waa waxbaa saaran. Dadkii geela joogaa murxay ee kuleelka iyo dhaxanta iyo dhibaatada ay iyo gaajada ay madoobaysay, kuwa intay magaalooyinka soo galaan, dhaqaale helaan, guryo dhaadheer dhistay, dee mid walba midka kale ka guri dheera. Ma jirtaa maanta mise ma jirto? Ya waa jirta adeer. Guryaha dhaadheer arkaysaan wax aabbihii ka soo gaadhay, aabbihii wax ka soo gaadhay waa yaryahy. Waa la yaqaanaa taarikhda dadka, waa laga sheekeeya, rag badan ba u joogay baaba joogaba. Marka calaamatulqiyaama waa jirtaa. Fii khamsin, shan buu nabiga calayh salaam, shan shay laa yaclamuhuna ma oga ila allahu, ilahay mooyeene. Shan shay ilahay waxaanayno garanay male. Uma tala nabiyu sal slam, waa aqriyay shantii. Waxaa ka mid in Allaha cindahu cilmu saaca baa kamida maxal istidlaalki. Saacadda qiyaama goortay dhici ilahay keliya baa garanay subxaana wa tacaala. Alaaya. Uma adbara, markaasuu ninkii asagaa su'aala nabiga weydiinaya waa iska jeedsaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: rudduuhu, ii soo celiya. Falam yarow, mayna arkin shay, waxba mayna arkin. War soo celiya, war soo celiya, waa laga daba yaacay. Cumar baa ka mida.
Markaasaa waxba arki waaye. Jibriil buu ahaa, dabeeshuu ku darmaday, haddii uu iska buubayo yaa arki. Falam yarow shayan. Faqaala nabig wuxuu yidhi: hada Jibriilu, kan Jibriil buu ahaa, jaa waa yimid, yucallimu nnaasa, dadka inuu baro, diinahum, diintooda inuu baro. Qaala Abu Cabdillaah: jacala dalika kulahu min aliimaan buu ku daray. Diinahum taasa iimaanka soo gelaya. Marka dhammaantood iimaan buu ku daray. Marka acmaashaas oo dhan ba iimaan baa lagu cabiray. Qoladii laheed iimaanku waxaa weeyaan oo keliya in qofka uu ictiqaadiyo ama in carabka bes lagaga dhawaaqo, qoladaas karaamiyadii murjiyada lagu radinaya. Xadiidka waxaa laga qaatay xusnu su'aal min alcilmi bay ka mid tahay. Su'aasha wanaagsan ee xilli loo baahan yahay ee ummadda u baahan tahay uu qofku weydiiyo, muftiga uu weydiiyo, dadka kalena ay ka dhagaystaan oo ay maqlaan, ninkaas su'aasha weydiiyey isagoo dadkii waxbaray buu la mid yahay. Su'aashii uu weydiiyey ee la kashfiyey, la buujiyey, la caddeeyey xukunkii sharciga ahaa ee ummadda uu u weydiiyey ninkii culammada ahaa, wuxuu ka mid yahay sidaasoo dadkii waxbaray buu la mid yahay. Jibriil hadda maarata masaga wax baraya mise su'aal buu weydiinaya nabiga? Su'aaluu weydiinaya, nabigana waa ka jawaabay. Maca dalika nabigu wuxuu yidhi: yucallimukum diinakum ayuu yidhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dalabatulcilmiga iyo ducaadda waxaa laga rabaa inay iyaguna sifadan qaataan oo ay noqdaan jaa'akum yucallimu nnaasa diinakum, yucallimukum diinakum. In la qaato diintii buu ina baraya, wuxuu inagu imaada inuu diinta ina baro, wasfigaas inaan qaadano. Jibriil muxuu socday? Cilmi faafin. Nabigana calayh salaam cilmi faafin, saxaabadii iyo ardadiisiina cilmi faafin bay ku tageen, tanay wada qaateen. Hada Jibriilu jaaa yucallimu nnaasa diinahum, inuu dadka diinta baro bas u imaaday. Waxay tusaysaa riwaayadan inuu isla markiiba nabiga alayh salam saxaabada u sheegay inuu Jibriil ahaa qofkan. Riwaayadii kalena ayadana saxiixa ku sugneed, Cumar binu Khadaab radi allahu canhu waa kii lahaa falabithtu maliyan. Riwaayo kale 3 beri buu ka maqnaa nabiga alayh salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cumar, atadri man irajul, qofkaa ninka uu ahaa ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Allah rasul ma garanaayo. Ka wuxuu ahaa Jibriil, jaakum yucallimukum diinakum buu yidhi. Marka see lagu jamcin? Waxaa lagu jamcini Cumar markii uu raadinta bilaabay ma soo laabanin, 3 beri kadib bay nabiga is arkeen. Kuwii joogay baa markiiba loo caddeeyey ilaa Cumar 3 beri kadib oo may nabiga kulmeen oo loo sheegay. Taasaa lagu jamcinaya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun xadathana Ibrahim bnu Xamza qaala xadathana Ibrahim bnu Sacdin Zuhri can Saalixin ibni Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ana Cabdallahi bn Cabaas akhbarahu qaal akhbaranii Abu Sufyaan baa ii warramay bir Ibn Cabaas ana Hiriqla, ninkii Hiriqla ahaa, cadiimuruum ahaa, qaala wuxuu ku yidhi lahu Abu Sufyaan buu ku yidhi su'aalihii uu weydiin jiray isagoo dheer oo faahfaahsaba soo marray, haddana intanuu soo ceshaday, shaahid baa ku jira, sanadkana waa iskhilaafay oo mutaabacaad baa ku jira. Sa'altuka, waxaan ku weydiiyey buu yidhi Hiriqla hadlaaya, Abu Sufyaanow, su'aalihii markii la weydiiyey kadib yuu ku socdayey, hal yaziiduuna, ma ziyaadaan, am yanqusuuna, mise way nusqaamaan dadka Muxamed raacay? Fazacamta, waxaa sheegtay annahum yaziiduun, inay ziyaadaan. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa sidaasoo wuu ziyaadaa, dadka soo galla way ziyaadi, kuwa iimaanka qaatana iimaankooda waa kordhayaa, hidaayadooda iyo hanuunkooda, xataa yatama, ilaa u ka dhammaystirmo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartadu, ma noqda, axadun qof sakhtatan lidiini, asagoo diintiisa u caraysan, bacda an yadkhula fiihi, intuu galay kadib, an yadkhula fiihi, intuu diintii islaamka galay, diinta inuu maarata ku qanci waayo ma dhacday oo uu caroodo? Fazacamta, waxaa sheegtay an laa, maya. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaasoo xiina tukhaalidu, markay dheehdo, bashaashatuhu, iimaanka nuurkiisii, bashaashat liimaan, iimaanka nuurkiisii, alquluuba. Waxaa la rajulun bashuush, hebel waa bashaash, soo lama dhaho bashaash, wejigiisa furan, ilkihiisa dhoolla caddayn yaa ku badan, macnaha saas. Marka iftiinkii ayaa hadda bashaash lagu fasiraya. Bashaashat liimaan, iimaanka nuurkiisi iyo iftiinkiisii, alquluuba markay gaadho, laa yasquduhu axadun, qofna u cadhoon maayo. Iimaan halkaa gaadhay, xalaawo iyo macaan iyo dhadhan wanaagsan baaba dareemaysaa, sidaad ugu cadhoonaysaa. Baabu fadlu man istabra'a lidiini, qofkii diintiisa ilaaliya oo shubahaadka iyo waxaan caddayn, xaaraan iyo xalaal ku caddeen ka ilaaliya, qofka asagaa inuu yahay qof isbadbaadiyey, diintiisana badbaadiyey. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Zakariya, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn magaciisa. Qaala xadathana Zakariya bn Abi Zaa'ida Alwaadici can Caamirin, Caamir Shacbi ibnu Sharaaxiil, qaala wuxuu yidhi: samictu Nucmaana, Annucmaan bnu Bashiir ibnu Sacdin, saxaabiyun ibnu saxaabi, sikaaru saxaaba buu ahaa. Nabiga markuu Nucmaan markuu nabiga dhimanayay 8 jir buu ahaa. Walidalika waxaa laga qaadanayaa dadka algulaam aw tiflu almumayiz, wax kala saaraya, mumayiska ah, Caqliga leh riwaayadiisa in la aqbali oo laga qaadan laga warin. Mar 8 jir buu ahaa markuu nabiga dhimanay alayh isalatu wasalaam Nucmaankaas. Marka wuxuu leey samictu Nucmaana bnu Bashiira maqlay yaquul asagoo leh, Nucmaan bnu Bashiirin yaquul asagoo leh, samictu rasuula allahi sal sl nabigaan maqlo yaquulu leh: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Xalaashu way caddahay, caynteedaa cad, sifaadkeedana waa caddahay, adilo daahiroo muuqata ayay ku caddahay. Walxaraamu xaraamtuna bayinun, way caddahay iyadoo kale, sifatan wa caynan yay u caddahay, adilo cadcad baa yaa ka daahirtay oo hadda khamrada iyo zinada iyo beenta iyo sariqada iyo tuuganimada iyo dilka waxaasoo dhan inay xaaraam yihiin wax iska cadoo nusuus cadcad ay ka muuqdaan wey. Xaggan kalena wanaagga dhammaantiisa waaweyn o dhan waa la garanaya. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Wa baynahumaa waxaa u dhexeeya mushabahaat, kuwa lagu shabahay xalaashii iyo xaaraantiba, dhinacana way ogyihin, dhinaca ma kala cadda. Laa yaclamuhaa mushabahaadkaasi wax lagu shabahay, mushtabihaat riwaayo kale, kaiirun in badanoo min annaas, in badanoo dadka kamida ma yaqaanaan. Laakiin kaiir haddii lagu yidhi maxaa laga fahmay? Qaliil. Culummada mujtahidiinta ah inay kala garan karaan shaygan isaga ah xaaraan iyo xalaal miduu raacayo waa garanayaan. Adiladaas masalada hadday fiiriyaan, cilalkeeda ay dib u fiiriyaan, cilalkeeda iyo macaanideeda, dhinacna ay adiladii fiiriyaan, nusuusu shareeca, maqaasidii shareecada iyo waxay shareecada u qasado ay fiiriyaan, waxay fahmayaan meesha ay raacaysa u kufayso ayay garanayaan. Laakiin inta badan dadku arrintaas ma gaadhsiisna. Kol haddaadan kala saari karin, asalaamatu laa yacdiluha shay wey, asalaamatu laa yacdiluhaa shay. Wax nabadgelyo wax dhaama ma lehe. Xaaraan iyo xalaal, xaaraan iyo xalaal, xaaraan u dah, iskaga carar. Faman ittaqa mushabahaat, waxyaalaha mushabahaadka ee lagu shabahay xaaraan iyo xalaal midna aan ku caddayn, qofkii ka dhowrsada, istabra'a lidiinihi, diintiisa waa ilaaliyey, wa cirdihi, sharaftiisa waa ilaaliyey. Istabra'a lidiinihi min annaqsi, diintiisii nusqaan inay gaadho oo iimaankiisa u nusqaamay waa ka dhowray. Wa cirdihi, sharaftiisana waa ilaaliyeyoo min adacni buu ka ilaaliyey, in la dacniyo la duro oo hebel meeshaasuu galay, waxaasuu sameynayay, waxa dadku aynan u caddeen marka horeba yaa lagugu arkinba, iskaba ilaaliba. Markaasaa diintaadiina ilaalisay, nusqaan ka ilaalisay, sharaftaadiina carabka dadka iyo dacnigoodii wax ka sheegoodii waa ka badbaaday. Waman waqaca, qofkii ku dhacase, fi shubahaati, shubahaadkii buu ku dhacay, ka raacin yarca. Jawaabtii baa meesha ka maqan. Waman waqaca fi shubahaat, riwaaya kala caddaysay, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacayaa. Sababtuna waxaa weeye ka raacin xoola raac oo kale wey, yarca raacaya xowla alximaa, meesha xoolaha, meesha la xidhay ee dadka ay xidheen, beeraha iyo sharmooyinka iyo meelaha dadka ay asadooyinka ay xidheen, qof xoolaha ku ag raaci mar walbaba. Dhulkii waa soo abaaroobay, intaa keliya wax cagaara leh, xoolihiina meesha muu ku raacaya. Yuushiku waxaa degdeg ku dhici doonaa an yuwaaqicahu, inuu ku daato xoolihii meeshii. Yuushiku an yuwaaqica, inuu ku dhaco oo ximahii iyo meeshii oodneed xoolihii u daajiyo ay ka galaan ayaa xaqiiqa ah. Yusricu ama maaragtay yaqrubu, dhow, waxaa dhow haddaad afcaal muqaaraba ka dhigto. Alaa wa ina likulli, markaa ha u dhowaanin xawla alxima, xaaraanta cad iyo xalaasha cad waa ku kala cadda, kuwa kalena haddaabad garanaynin iskagaba fogow, iskaga fogow. Nacam. Alaa hooyay, wa ina likulli melikin, nin kasta oo qof kasta oo melig ah, boqor, ximan buu leeyahay, meel ximaa oo la ilaashan oo dowladda ay leedahay oo dadkao dhan caam ahayn, sida baagga oo kale, meelaha la xidho iyo xima kaasa la yihahda, dhul lama galay oo la geli karin buu leeyahay oo dowladda ay u ogoleen shacabka, ama ma ahe qawaaniin waxay leeyihiin iyo andimo aan wax u dhowaan karin jirin. Alaa ina xima Allah, ilaahay ximadiisa iyo ilaalintiisu, fii ardihi, dhulkiisa gudihiisa joogtana, maxaarimuhu wey. Meesha ilaahay uu xidhay ee xuduudda ahe yaa loo dhowaan uu yidhi waa maxaarimta. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, marka ha u dhowaanina. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka waxaa ku dhex jira mudqatan, cad hiliba oo sida midka wax la rugo oo kale ah, qofka wuxuu qofku inta hilibka cadka rugayo o kale yaa lagu shabahay. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxad iyo saluxad labada waa la xarakeeyaay. Idaa salaxad, hadday hagaagto xubintaasi yar, salaxa aljasadu kulluhu, jasadka dhammaantii waa hagaagaya. Waidaa fasada, hadday xubintaa fasahadana, fasaad macnawiga laga hadlaya, jirada iyo xanuunada kale ee acraadda kale ee ku dhacaya xisiga waa masale kale oo laftirkeeda khatar wey, qalbiga hadduu cudur gaaro. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa qalbigii haddii ay isbedesho, maaragtay wanaag iyo xumaan labadaas laga hadlaya. Waidaa fasadat, hadday xubintaa fasahada, fasada aljasadu waa fasaada kulluhu dhammaantiis. Alaa wahiya alqalb, qalbi wey. Qofkii gaalka ahaa ee alla iyo rasuul iyo diin midna aan rumaysnayn ee shirkiyaadka iyo asnaamta ku dhex jiray, qalbigiisa ubaa hal mar isbedeli, iimaanun baa taabani, tawxiidku ku dhawaaqaya. Soo maarti fasaadkii intuu ka baxayo salaax, kii salaaxa ku jiray mu'minka ahaa haddii dhibaato iyo rayb iyo shirki iyo gaalnimo nifaaq uu qalbiga ka galo hal mar. Marka idaa fasada fasada aljasadu, wa idaa salaxa salaxa aljasadu. Alaa wahiya alqalb, qalbigii baa loo jeedaa arrimaha laga hadlaayo.
Qalbigii weeyaan. Marka waxaa weeyaan umuurudiinka qofka inuu xifdiyo, muraacaat lmuru'a, labadaas baa laga rabaa. Muru'adiisa inuu ilaaliyo, umuurudiinkana dhowro ayaa la rabaa. Sharaftiisa iyo khiyaarnimadiisa uu dhowro. Marka halkan waxaa kaloo laga fahmay ahamiyat alquluub, qalbiga ahamiyada uu leeyahay, wa anahu ra'iisu lacdaa, xubnaha kale o dhan ba inuu madax u yahay ayaad garanaysaa. Qalbiga hadduu fasahaado, xataa fasaadka waxaa ka mid a caqligiisa inuu tago. Ilaa caqliga xagee ku jira? Waa qalbiga, qalbiga weeyaan. Fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha buu ilahay leey. Qalbiga caqliga xaggee jira? Ma caqliga dadka ay wax fahmayaan, ma qalbiga mise waa maskaxda la isku hayaa? Ya maskaxda miya mise waa qalbiga? Muran baa ka taagan, lakiin nusuus shareeca waxay ku caddahay wax fahamku waa qalbiga, wadnaha wey washa wax laga fahmo, caqliga uu ku jiro halkaa ku gadooma, khalas u dhamaatay. Laakiin xidhiidh buu laleeyahay maskaxda, ayadoo xidhiidh bay leeyihin maskaxda iyo dimaaqa iyo wadnuhu xidhiidh bay leeyihin. Markas iyo furuuc oo kale kala shidaal qaataan, kala shidaal qaataan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay adaa lkhumusi min aliimaan, in khumuska la bixiyo iimaankii bay ka mid tahi. Khumus waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada xoog looga qaato markuu dagaal dhaco, muslimiinta iyo gaalada dhex maraan, xoolaha asaga ah ee muslimiinta gacantooda ay xoog ku qaateen cunwa, xoolahaasaa yaa la qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa shan qaybood, shan qaybood baa loo qaybin. Meesha shanaad baa khumus la dhahaa, halkaas ayadaa la dhigi. Marka u horraysa intaan qaybba la gaarinba shan baa xooli loo qaybin. Meesha sahmiga shanaad iyo qodobka shanaad dhinac baa loo dhigaya. Afarta kale yaa dadkii mujaahidiintii muqaatiliintii loo qaybinaya. Lilfarisi sahmaani waliraajili sahmun yaa loogu qaybin, oo alaata asum sahmaani lilfarisi sahmun low yaa loogu qaybinaya. Ayib, inta khumuska shanta meesha shanaad ba haddana shan loo sii qaybin. Lilahi walirasuuli walidulqurba walyataama walmasaakiin yaa aayadda qur'aanka soo sheegay, yaa loo qaybinaya. Marka khumuskaasi waa inaad bixisaan. Bixinta khumuska la bixinaayo iimaankii buu ka mid yahi. Qala xadathana Cali bnu Jacd, yani Shucba iimaankii buu ka mid yahi. Qala akhbarana Shucbat bnu Xajaaj Alwaasidi can Abi Jamrata Nasr bn Cimraan Adubaci, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Jamra, can Ibni Cabaas ka warinaya. Nasr bnu Cimraan Addubaci ayaa la yihahdaa. Reer Rabiica wey, qabiilka Rabiica la yidhaahdo ayaa yuu ka dhashay, wuxuu ka sii ahaa Dubaci. Walidaalika ninkan la yidhaahdo Abu Xamze, Abu Jamrahan, nabiga alay slam awowiis oo saxaabi ah yaa nabigu u yimid calayh salaam. Markaasu wuxuu yaa tahay? Markaasu wuxuu yidhi waxaan ahay nimankaa reer Dubaci. Markaasuu wuxuu yidhi reer Rabiicaan, reer Rabiicaan ahay, Dabiican ka sii ahay. Markaasuu wuxuu yidhi khayru Rabiicata Cabdulqays, Rabiica waxaa ugu khayr badan reer Cabdulqays iyo alxay aladi anta fi minhum, qabiilka aad sheegtay ee Dubaciya, labada qoys baa Rabiica ugu fiican buu nabiga alayh salaam. Waa taabici Abu Jamraan. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa aqcudu kii fadhiista maca Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baan la fadhiisan jiray. Yujlisnii weliba wuxuu igu fadhiisin jiray calaa sariirihi, Ibni Cabaas sariirtiisi, isagoo mufti ah Ibnu Cabaas oo dadkii adduunka markaas jiray iskugu imaanayaan oo mawaasimta xajka lagu iskugu imaani oo dadka u fadwooni. Ninka la yidhaahdo Abu Jamrahna mutarjim buu ahaa, luqa alfarisiyu yaqaanay, lahajaadka carabta kalena waa yaqaanay. Marka isaga wuu u turjumaani jiray. Markaa sariirtu ku fadhiisiiyey, waa soo dhoweeyey. Faqaala wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas baa leh aqim, waxaad nagaataa cindii agtada ku nagow Abu Jamrow, xataa ajcala laka waxaan kuu yeeli sahman qayb baa min maali xoolahayga kaa siini, xoolahayga aan heli doono qayb baan kaa siini. Qaar baa waxay ka daliishadeen jawaazu akhdi lujrati litacliim oo cala tacliim, in tacliimta ujro lagu qaato. Laakiin waxaa weeyaan xadiidkan riwaayo kalaa fasirtay, ujrada ninka la siinayo maaha tacliim oo lagu siinaye, waxaa lagu siinayaa ruyuu ku riyooday. Cabdullahi bnu Cabaas baa cumraystay, tamatuc buu tamataca cumra fii ashhur alxaj yuu la yimid, kadib haddana xajkii gadaal kala yimid, tamatuc kaasaa la yihahdaa. Markaasaa lagu dhaleeceeyey oo la canaantay, ila waa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu iyo Cuthmaan iyo saxaabada iyo aad bay isku hayeen masaladaas. Kitaab alxaj baa kolley tafsiilkeeda loogu tegi doona insha Allah. Marka Ibn Cabaas markii aad loo canaantay, yaa Abu Jamrahna ruyo ku riyooday. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday wuxuu nin uu kugu leeyahay cumra xajun mabruur wa cumra mutaqabala, xaj mabruuraha heshay, cumradaana cumra mutaqabala. Ruyadaas miyaad igu riyootay? Haa, fariisa, abaalgud baa maku siin buu yidhi. Abaalgudka halkaasi ka timid. Ayib, aqim cindii xataa ajcala laka sahman min maali. Faaqamtu macahu, waan la joogay shahrayn, 2 bilood oon u turjumaanay. Uma qaala wuxuu yidhi ina wafda Cabdalqays, wafdigii reer Cabdulqays, nimankaa reer Rabiica ee Cabdulqays ka sii ah, wafdigoodii nabigay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. 14 nin bay ahaayeen oo uu ka mid yahay Almundir binu Caayid, ninkii la dhihi jiray Alashaj ee nabigu u yidhi alayh salam ina fiika khaslatayn yuxibuhum allahu alxilmu walanaa. Ashaj, Munqid binu Xayaan, raggaas 14 nin bay ahaayeen.
Iyo Almundir binu Caayid iyo Munqid binu Xayaan yaa ka mid ahaa. Nimankaasaa nabigu u yimid alayh salaam. Lamaa atow nabiya, markay nabiga u imaadeen calayhi salaam, faqaala wuxuu ku yidhi: "Man ilqawmu?" War qoomkan waa kuwe? Yaa tihiin? Markay soo socdeen buu nabigu wuxuu yidhi: "Waxaa inugu soo socdaa rakbi kuwa ugu khayr badnaa oo ugu fiicnaa." Waa ammaanay rasuulka alayh salaam. Yaa tihiin buu nabiga alayh salaam. Oo qofka la war yaa tahay, war qabiilkaada waa kee? Inuu yidhi dhibaato ma leh, ree hebel baad ka dhahaysaa. Litacaarafuu xaggeed geynaysaa? Dhanka kale ee qabiliyada xun iyo casabiyada la diidan yahaye, litacaarafuu dhib male. Lama marka wuxuu yidhi: "Man ilqowm aw min alwafd, man ilwafd, wafdigan waa kuwe?" Qaaluu waxay dhaheen: "Rabiicatu, reer Rabiicaana." Yaa ka tihin? Cabdilqays. Qaala wuxuu yihi: "Marxaban bilqowmi." Qoomkan makaan waasaca u sugnaaday, waan soo dhaweynaynaa wey. Marxaban waa kelimada lagu soo dhoweeyo dadka, qofkaad jeceshaha lagu soo dhaweeya. Marxaban bilqowm, istinaas, weheshi fiican buu qofka helayaa. Marxaban bilqowm nabigana waa isticmaali jiray. Marxaban biumahani, marxaban biibnati. Markay Faadimo imaatay nabiga alayh isalaatu wasalaam waa kii dhihi jiray marxaban biibnati. Marxaban waa kii wuxuu nabiga bilqowm aw bilwafdi shakuraawi, hayra khazaayaa, kuwa khizyi iyo dulli ku dhacay idinkoon ahayn, walaa nadaamaa, kuwa shallaytoodan aan ahayn. Nabigu wuxuu u jamciyey calayh salaam khayr iyo dunya walaakhira, loogu bishaariyey hal mar ah, adduun iyo aakhira khayrkeedii. Khizyi adduun inaguma dhicin. Niman intii la dullaystay xoog lala dagaalay, islaamnimada deen xoog lagu soo geliyey ma tihiine, dawaaciyatan idinkoo nina inala hadlin ba iska islaanteen, oo weliba reer Mudar, qabiil dhan oo gaala ah oo inuu gudbanaa baa soo dhex jiidheen, iimaan iyo islaamnimo jecelka u qabtaan. Marka khizyi inaguma dhicin, nidaamo aakharana waad inaga badbaadeed. Muminiin baa tiin, ma nidaamoo doontaan oo shalayto inaguma dhacayso wey, walaa nidaama aakhara wey nadaama. Faqaaluu waxay dhaheen: "Ya rasuula Allah, inaa laa nastadiicu, ma karno, an naatiika, inaan ku imaano mar kasta, ila fi shahri alxaraami, bilaha xurmada leh. Shahr ashta waa jinsiye wey. Riwaayo kalaa caddayso alashhur alxurum, afartii bilood ee saddexna isku xigeen, midna Rajabu Mudar bayna Jumaada waa Shacbaana, afartii bilood wey. Ilaa fi shahri alxaraam, bilaha xurmada leh ee dagaalka aan Carabta ay dagaalka ay joojin jireen, way xurmayn jireen bilahaas, dagaal ma dhici jirin. Qofkii aabbihii dilay hadduu arka xataa banaanku ka mari jiray, uma dhawaan jirin. Bilahaasaan ku imaan karnaa. Sababtu waxaa weeye wa baynana annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaanada haadalxayu, qabiilkan weyn baa degan, min kufaari Mudara, gaalada reer Mudar. Marka waxaad garanaysaa ayaga inay saabiqiin ahaayeen wafd Cabdilqays oo mar hore islaameen. Famurnaa, waxaadna amartaa. Inay mar hore islaameenna riwaayana waa laga fahmay. Waxaa kaloo laga fahmay haniimada laga fahmay, waa kuwa kale waa la dagaalamayaan, xoole iyo ka soo qabanayaan. Iyo xadiidkii kale saxiixa nabiga alayh salaam uu ka hadlayey, uu dhihi jiray awalu jumcatin, saxaabiga, awalu jumcatin jumicat bacda aljumcati fi masjidi rasuli lah sal slam jumcata Cabdilqays fi Juwatha min Albaxrayn, ayuu yidhi nabiga. Yani jumcadii ugu horreysay markii laga reebo masjidka nabiga alayh salaam Madiina jumco la tukado, waxaa ugu horreysay masjidka Cabdulqays ee Juwaatha meesha ku yaala ee Baxrayna. Baxraynkuna waa Axsaa, gobolka Axsaa la yihahdo hadda Sacuudiga sharqiga. Marka wuxuu yidhi bilahaas wa baynaka hada alxayu min kufaari Mudara, famurnaa, waxaadna amartaa nabi Allow, biamrin, amarna amar, faslin, kala baxsan, war cad oo nakhbiro, aan u warranno, bihi amarkaba, man waraana, dadka naga dambeeya, waxaan dadka naga dambeeya gaarsiino. Soo maaragtid himigay xumbaarsan yihiin? Fiiri, hadday soo xereeyeen oo cilmiga barashadiisa iyo wax ka qaadashada nabiga, isla markii waxaa ku taagan dadkay ka imaadeen iyo jahliga iyo wax badan ooga imaadeen inay wax gaarsiiyaan. Marka waxay leeyihiin waa arrinta la rabo wey. Cilmiga markaad baranaysa niyadda ku sii gunud inaad barato, dadkana aad barto, markaad ku dhaqanto dadkana aad gaarsiiso, taasaa laska rabaa, ogaada. Ayib, wanukhbiru, aan u warrano, man bihi man waraana, dadka naga dambeeya, wanadkhulu bihi, aan ku gallo sababtiisna, aljanna, janna aan ku gallo. Wasa'aluhu, waxay weydiiyeen si gaar ah, waxaan haystaa annaga masaa'il gaar ah oo ku saabsan sharaabka. Can ilashribati, sharaabkay weydiiyeen, weelasha lagu qoysto, weelasha juuska iyo sharaabka iyo casiirka lagu qoysto ayay nabiga weydiiyeen. Fa amarahum, wuxuu amray, biarbacin, afar shay buu amray. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar. Amarahum, wuxuu amray, billaahi, inay Ilaahay rumeeyaan, biliimaani billaahi, inay Ilaahay rumeeyaan, waxdahu, keligiis ayuu amray. Kowey, iimaan adoon helin janno ma gelaysid. Qaala wuxuu atadruuna, ma ogtiin, ma aliimaanu billahi waxdah, Ilahay oo keligii la rumeeyo waxay tahay ma garanaysaan? Qaala waxay allah warasuulu aclam. Qala wuxuu shahaadatu an laa ilaha ila Allah, inaad qirto macbuud xaq ah oo aan leeyahay inuusan jirin, wa ana Muxamadan, nabi Maxamed rasuula inuu yahay inaad qirto. Kowey. Laba, wa iqaamu salaati, salaadda inaad oogtaan. Saddex, wa iitaa'i zakaa, zaka inaad bixisaan. Wa siyaamu Ramadaan, wa an tuctuu min almaqnami, qaniimada xaggeedana alkhumusa shan oga dhigay. Si gaara afartaas ila waa la wada leeyahay. Aliimaanu biاllah, oo salaada la oogo, zakada la bixiyo, soonka Ramadaanka waa la wada leeyahay. Zakada weli lama farad yeelin, cafwan, xajkaan u jeedaa. Zakada markaa waa loo sheegay, xajkii weli lama farad yeelin.
Wa siyaamu Ramadaan. Wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami. Si gaar ayaga waxaa loogu sheegay dagaal bay ku jireen, reer Mudar bay la dagaalamayaan. Haniimaduna waa natiijada dagaalka. Markaad guulaysato xoolaad heli, xoolahaas la rabaa inaad khumus ka bixiso, alkhumusa inaad bixisaan. Wanahaam wuxuu ka reebay can arbacin, afar shay oo weelasha ku saabsan, wax lagu qoysto. Can ilxantami, marka khamrada waa la xarimay, marka khamrada waa la xarimay, sidaa darteed wasaa'isheedii baa la joojinayaa. Sadan lidariica, wixii ku geersiin lahaa khamradii aad looma baranin. Marka weelasha dadejiya dirba khamrada ee markii sharaabka lagu shubo iyo waxyaalahan maaragtay laga sameeyo, sharaabka laga sameeyo, weelasha markii lagu shubo muddo yar ka bacdiba ay iskaar iyo khamre ay noqonayaan ayuu nabiga ka reebay. Kadibna waa la nasakhay oo waxaa la yidhi wax muskiroon iska ilaaliya. Hadda fahamta calaamaadkii. Marka canilxantami buu ka nahiyey, ashuunka dhoobada laga sameeyey, wadubaayi, bocorka iyo katiidka baasha laga sameeyo, ubada laga sameeyo, wanaqiir, weelka la qoray ee haantimireedka, haanta geedka timirta intay lamaha hore ka jaraan, salkeeda weyn intay qoraan yay haamo ka samaysan jireen. Wanaqiir ay ilmanquur, midkaa la qoray, walmusafati, ka daamurka la mariyey, ziftiga. Warubamaa qaala, inuu yiraa dhici jirtay almuqayar, inuu yirina waa dhacdaa. Almuqayar waa kii qaarka la mariyey, iyo almusafatkii ziftiga la mariyey. Waa nabaat intii la gubo dambaskiisa deena sufunta iyo doomaha la marmarin jiray, weelashana waa la marmarin jiray. Ashuunka sooma arkin, mararka qaar waxbaa korka saa looga mariya si sharaabka u qaboobo. Marka waxaasoo kale wey. Wa qaala wuxuu yidhi ixfaduuhuna, arrimaha ayna amray xifdiya, wa akhbiruu, u warrama, bihina, arrimahaas, man waraakum, dadka inaga dambeeyena gaadhsiiya. Ka waa marka dad loo diray wey, ummaddii inaga dambeysay ha la gaadhsiiyo oo wixii aad fahanteen oad maqasheen ood aragteen idinkana ummadda u gaadhsiiya oo mubaliqiin ducaada noqda. Nacam, idaa rajacuu ilayhim weeyaan. Baabu maa jaa, wuxuu ku saabsan waxay ku yimid ina alacmaala, acmaashu, biniyati, niye inay ku ansaxdo, ajirka iyo hawaabka acmaashuna niyada inay ku saabsantay, iyo walxisbati, xisaab aad xisaabanaysa ajir, xisba ajir gurubsi. Walikulli imri'in, qof walbana, maa nawaa, wuxuu niyooday in laga abaalmarinayo. Fadakhala fiihi, waxaa soo galay waxyaalahaas la niyooni, aliimaanu baa soo galay oo in la niyoodo iimaan niyo ah oo wanaagsan oo ikhlaas ah oo aan riyaa iyo sumco midna lahayn. Walwudu'u baa soo gasha iyaduna, weysada acmaashaasi soo gelaysaa, khilaafan lilxanafiya oo qaba alwudu'u wasiilatun ila salaad bay dheheen. Weysadu cibaadadaasa lagu gaaraya, iyado maarata waxba niyo loogama baahna, waa lagu radinaya. Walwuduu wasalaatu, salaaddii baa soo gelaysa iyaduna oo camal ah in la niyoodo. Wazakaatu baa soo geli, walxaju baa soo geli, wasawmu walaxkaam, axkaamtii kale o dhan baa soo gelaysa. Wa qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi qul kullun yacmalu calaa shaakilati, waxaad tidhaahdaa qof walba wuxuu samaynaya u camalfalayaa calaa shaakilati ee calaa niyati, qof walba niyadiisaasoo ayuu ku camalfali oo lagula xisaabtamaya. Calaa shaakilatihi, calaa niyatihi buu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray calaa diinihi, waxaa kaloo lagu fasiray calaa ariiqihi. Qof walbaba dariiqiisaas iyo diintiisaas iyo niyadiisaas ayaa lagu abaalmarinaya, uu ku camalfalaya. Wa nafaqatu rajuli, wa baabun wuxuu ku saabsan yahay nafaqatu rajuli calaa ahli, ninka reerkiisa uu nafaqaynayo, nafaqada uu siinayo, masruufka iyo biilka, yaxtasibuha, isagoo ajir gurubsanayo oo Ilahay ajir iyo thawaab ka rajaynayo inuu ka siiyo nafaqada iyo biilka uu bixini, sadaqatu, inay sadaqa tahay. Wa qaala wuxuu yihi walaakin jihaadun wa niya. Niyadii baa adilo loo soo deliishanaya. Inama alacmaalu biniyat keliya daliilku maaha. Waxaa daliila qul kullu yacmalu calaa shaakilati. Waxaa daliila qofka inuu reerkiisa xataa maa tunfiqu calaa imraatika, calaa maa tadac fi imraatika, ajir Ilaahay aad ka raajinayso. Waxaa uu daliila walakin jihaadun waniya. Laa hijrata bacda alfatxi buu ahaa xadiidku. Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, haddii Maka Almukarama la furtay oo caasimatu lmuslimiin ay noqotay, in la wada difaaco, gacan gaala ayn dib u gelin baa la rabaa, taasaa la rabaa. Hijrada moo laga hijroodo, laga cararo, laga huleelo, arrintaas isku dhammaatay wey. Waa bishaaro weyn oo inay caasimada islaamka ee muqadaska ee Maka Almukarama weligeed inay tahay oo ayna ka zuuli doonin, gacanta muslimiinta inay ka bixi doonin bay bishaaro wey. Walakin jihaadun waniya, hala difaaco wey. Xadathana Cabdullahi bn Maslamat Alqacnabi qaala akhbarana Malik can Yaxya. Waan soo sheegnay fii bidaayati darsi, darsiga bilowgiisii, xadiid inama alacmaalu biniyaat, toddoba meel inuu Imaam Albukhaari kusoo celcelin doono. Meeshii u horreysa waan soo ogaanay riwaayat Alxumaydi can Sufyaan bay ahayd can Yaxya, tanna riwaayat Cabdullahi bin Maslamata can Malik can Yaxya wey. Laba marka maraynaa. Yaxya bnu Saciid Alansaari can Muxamedin, Muxamed ibn Ibrahim Ataymi, can Calqamata bn Waqaas Allaythi can Cumara, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi alacmaalu biniya, inama alacmaalu biniyaat iyo alacmaalu biniyaat iyo alacmaalu biniya iyo inama alacmaalu biniya. Xadiidka laftirkiisa alfaadiisa waa isdaba maraysaa, waa iskhilkhilaafsanta duruqdeeda marka la fiiriyo, asaaniidduna waa iskhilkhilaafayaan. Saas darteed gar buu ku leeyahay Imaam Albukhaari inuu soo celceliyo, fawaa'idaasaa ku jirta dhammaan. Walikulli imri'in, qof walbana, maa nawaa, wuxuu niyooduu leeyahay.
Faman kaanat hijratuhu, hijradiisa qofkii ahaato ilallahi ilahay dartii wa rasuulihi, ninkii u hijroodo oo diintiisa la carara, alla dartii oo la carara, adduunya raadis aan ahayn, fa hijratu ila allahi wa rasuulihi, tafkhiim wey. Hijradiisa ilahi iyo rasuulka ayaa u taal oo garanaya wuxuu ka helaya hawaab iyo ajir iyo wanaaga. Waman kaanat hijratuhu, hijradiisa qofkay ahaato lidunya, addunya darteed, yusiiba inuu helo adduunyo, aw imra'atin, imraa haweeney, waa cadfu khaas cala alcaam weeye, yatazawajuha, inuu naa guursado u cararay oo dhulkaa fog u tegey. Daahirkana wuxuu tusayaa qof daalibulcilmi oo cilmi raadinaya oo meesha cilmi u doontay, wax kaluuna wataa oo islaam baa meesha ka aaday, ama maarata hijradii wuxuu tusayaa dadka inuu muhaajir yahay, mana aha ujeeddadiisa waa naagaa guursatid. Fa hijratu ilaa ma haajara ilayh, waxa uu haajiray adduunyada oo laga yaabo inuuna ku guulaysaninba oo kar laga siiyo lagaba diidaba guurkiina oo deena uu ku hongoobo, arrintaa unbaa u taallo wey, ajir iyo hawaab kama helaayo. Haddii laakiin niyada marka horeba ay tahay hijro, hijradaasi maceedana ay tahay bal ilahay dartii u hijro, diintaada la carar, dhulkaas banaagana waa laga helaa, guurna waa laga helaa, icfaaf iyo dhowrsanaasho, gabadh meelaha ka guurso hadduu isleeyahay ka warran, waxba dhibaato male insha allah, dhibaato male, waa taabic wey, taabic wey. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum fii mawaasim alxaji buu ku fasiray Ibn Cabaas, buu ku daray qiradiis fii mawaasim alxaji, adoo xaj u socdo inaad baytullahi alxaraam iyo manaasigtii camalkii xajka aad soo gudato, jiddana aad soo marto, xoog shoobina ka soo gadato iyo tijaaraha, ya dhibaato ma leh. Laakiin maqsuudkaada ujeeddadaada hayuuna noqonin becshire iyo alaab soo gadasho yanay noqonin, ee xaj iyo cibaadaha kaa noqoto. Ataabicu taabirka. Xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Shucbat bnu Lxajaaj qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu Cabdallah bnu Yaziid Alxatami, Cabdallah bnu Yaziid Alxatami, can Abi Mascuudin Cuqba bnu Camr Albadri can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa anfaqa arajulu, ninku hadduu nafaqeeyo, calaa ahlihi, reerkiisa korkooda, ciddiisibuu masruufkii iyo nafaqadii waajibkeed buu siinaya, biilkii, yaxtasibuhaa, ajir buuna ka xisaabanaya, niyad wanaagsan buu la yimid. Caada ahaan iyo dhaqan weeyaan iyo reerkayga baan biilanaya keliya ayna kaa noqonine, markaad siinayso waa inaad niyoota iyagu waa dad, waana qaraabo, waana maaragtay muslim, waana kula dii kabadin ratbin, ayagoo ajir baad ka heli, niyadaa niyeyso, yaxtasibuhaa fahuwa lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa, sadaqay u noqon. Waxaa weeyaan waxaa u laqziyaa sadaqatun yucdaa liaali Haashiba, liaali Haashimin, sadaqada reer Haashim, Banu Haashim iyo Bani Mutalib, sadaqada xaaraan bay ka ahayd nabiga iyo Banu Haashim Mutalib. Laakiin hadday naagtaadii tahay ka warran, Banu Haashim baad guursatay, nafaqa ma siinaysid? Waa siin, waana niyoona sadaqa inay tahay saxa. Qaala xadathana Alxakam bnu Naaficin Abulyamaan qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata dinaar can Zuhriy Maxamed bn Muslim qaal xadathanii Caamir ibnu Sacdin can Sacd bn Abi Waqaasin, Sacd bn Abi Waqaas Azuhri radia allahu canhu ardaa, yuu ka mid ahaa casharadii soo ahayn 10kii jannada lagu bishaareeyey, annahu akhbarahu ana rasuula allahi sal slam, nabigu u sheegay, akhbarahu wuxuu u warramay wiilkiisaas Caamir bnu Sacda, ana rasuula allahi sal slam qaala inuu yidhi: inaka adiga Sacadow lan tunfiqa, ma nafaqaysid oo ma biishid, nafaqata, nafaqo ma bixisid, tabtaqii aad dalbayso, bihaa nafaqadaasi sababteeda, wajha Allah, ilahay wejigiisa iyo alla dartii ixtisaab iyo ajir raasasho darteed nafaqo ma bixisid, ilaa ujirta calayha, waa laga ajirsiini, xataa maa tajcalu, xataa waxaad yeelayso, fii fimra'atika, naagtaada afkeeda, xaaskaada waxaad siin ee masruufka ee cunaysa ee nafaqada ah, nafaqada ahee waajibka lagaga dhigay biilkaa, xataa ajir baad ka helaysaa wey. Ee xoolaha o dhan aan sadaqaysta hadhiin, ilaa asagaa jir wuu jiraday, markuu ku jiraday, markaasuu wuxuu yidhi: xoolahayga o dhan inaan sadaqaystaan rabaa. Maya la yidhi. Nis aan sadaqaysta? Maya. Thuluthaan aan sadaqaysta? Maya. Thuluth, athuluthu wathuluthu kathiir baa la yidhi. Sababta waxaa weye inta lagugu diidan yahay hal gabarh basuu markaa lahaa marka ayada. Kadib gabdho carruur badan buu yeeshay, Ilaahay baa cumrigiisa barakeeyey, khayr fara badan, ummad badan baa ku liibaantay oo futuuxaadkii islaamka meel badan buu qabtay, gaalo badanna Ilahay waa ku dulay. Marka waxaa weeyaan ajir baad ka heli xoolahaadan aad markaad dhimanaysa aad ka tegayso ee carruurtaada oga tegayso, waa sadaqo, sadaqo wey. Marka inaad tiraahdo kolle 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 waan dhimanayaaye dhammaan waan wada sadaqaysan inaad tiraahdo, waxba waxaa weye ma banaana, ma banaana. Maxaa yeele sadaqo kale oo waajibaba ku saaranba. Baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalam: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay u tahay? Lilaahi alle, walirasuulihi, rasuulka naseexo u tahay, waliaimati almuslimiina, madaxda muslimiinta u tahay, wa caamati muslimiinta ideelkood bay u tahay. Xadiidkii buu baab ka dhigtayba. Wa qowlillaahi tacaalana waa uu daliil, waa uu baab uu yidhi alle: idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih. Ducafadii baa laga soo keyey, laysa cala ducafaai walaa cala almarada wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih.
Hadday niyad wanaag la imaadaan, naseexo iyo qalbi fiican iyo guul muslimiinta guusheeda ku faraxsan yihiin, naseexo laga helo, wax dhibaataa iyagu ma saara, waaba jiran yihiin, nafaqa ay bixiyaan ay ku baxaan ma haystaan. Xadaanaa Musadad qaala xadaana. Naseexadu waxaa weeyaan, waxay dhahaan waa lafdiga ugu jaamicsan baa la dhahaa, lafdiga ugu jaamicsan inaad wax allaala wixii xuquuq iyo waajibaad kugu lahaa ama wax allaala wixii khayr ahaa inaad meeshii uu mudnaa mariso wey. Lilaahi markaad naseexada Ilahay u naseexinayso, aad la rumayso weeyaan, keligii aad rumayso, asagaa inaad rumayso oo keligii aad caabuddo, cibaadada u khaalis yeesho oo asaga aad tala saarato, Allah aad ku xidhnaato wey, diintiisa aad kor yeesho, rasuulka rumayntiisa iyo itibaaciisa iyo maxabadiisa iyo difaaciisa wey. Nacam, madaxda muslimiinta inaad u naseexayso, wixii xumaan ay ku dhacan oga naseexayso, ood wacdiso, wax u sheegto weeyaan, aadna adeecdood garab u noqoto, wixii ay ka ilduufaanna aad ku baraarujiso, wixii ay ayaga ku baraarugaan oo u kaalmayso wey. Caamada muslimiinta iyo cumuumkooda in wax la baro wey, oo la irshaadiyo, la wacdiyo, wax loo sheego, khayr iyo wanaag waxaad u tari karto dhan aad u bixiso, aad maarata aad ka hakranin. Marka shay walba meeshiisaad dejinaysaa. Qala xadathana Musadad bin Musarhad qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Ismaaciil bin Abi Khaalidin qala xadathanii Qays ibn Abi Xaazim Alkuufi, waa taabici, can Jariir bn Cabdillaahi Albajali Alaxmasi radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi qiimo badan buu ahaa. Niman yaa waxay Dilkhalasa meel sanam la yidhaha ay sameeyeen, Yaman bay ku sameeyeen. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Yaa u baxaya?" Isagaana marka kaxaystay ciidan 50 intuu kaxaystay, fardihii fuuleen, weliba faraska muunan aqoonine. Nabiga alay salaam xabadka dharbaaxa ka saaray, ka taabtay, wuxuu: "Allahuma ijcalhu haadiyan mahdiya." Markaasuu ciidankii hogaamiyey, waa soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, taragnaaha wahiya kalbaciiri alajrabi." Dilkhalasa soo nomaa dirin intaan dabgelinay, ajadood moodo neef geelaho intuu cadho ku dhacday daamur la mariyey iyo laami ayaan ka imaanay buu yidhi. Waa u duceeyey nabiga shan jeer buu u duceeyey, isaga iyo qowskiisa reer Axmas, shan jeer ayuu u duceyey rasulka alayh salatu wasalaam. Qiimo badan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: "Baayactu rasuula Allah." Nabiga calayh salam baa la mubaayacooday oo heshiis iyo cahdi iyo ballan inaan garab istaagayo oo diinta aan siday ahayd oola imaanayo. Waxaa kaloo mubaayacooday ka mid aha tafaasiisha calaa iqaami salaati, salaadda inaan ogno oo salaadda hagaajino. Fiir meeshay gaarsiinta salaadda. Heshiiskii islaamnimadii baa qofka markuu soo islaamayo ballan buu ku qaadaya, salaadda hagaajini yaa lagula heshinaya. Waitaai zakaat, zakada inaad bixiso oo aad nafci mutacadiya la imaato. Salaadda adiga khaas kugu tahay, ajirkeeda hawaabkeeda keligaa un baa nafcigeeda heli. Nafci mutacadiyana la imo oo addoommaha Ilaahay iyo dadka mustaxiqiinta ee mudan zakada iyo xoolaha gaarsii. Ilahay baa iskale xoolahe, adiga xoolaha Ilahay baa iskale ku siiyey. Waatuuhu min maali illahi aladii aataakum, gaarsii dadka. Waitaai zakaat iyo wanusxi baan kula heshiiyey on kula mubaayacooday inaan u naseexeeyo likulli muslimin, qof kastoo muslima, qof kastaoo muslima waxa wanaagiisa, walow wax aniga daahirka iyo maal ahaan iyo dhaqaale ahaan dhibaayaba ha ahaadee, inaan ninkaasi muslimka aan waxba ka gaabinin nafcigiisa iyo maslaxadiisa ayaan heshiis kula galay buu yidhi. Walidaalika addoonkiisa yaa wuxuu soo galay, mawlihiisa wuxuu soo galay faras 300 buu kusoo galay dirham. Faras meeqa kusoo 300. Wuxuu war faraskan iyo 300 ismaaliya waase aw ninkii lahaa iige. Wuxuu yihi: "Faraskaadaa ka fiicane waase 300 seed nooga qaadatay? Faraskaaba ka fiican oo ka qiimo badane." War afar buu ku sii. Wuu ku celi, wuxuu war faraskan afar uu ka badan yahay. Waa ku celi, 800 oo dirham buu faraskii gaadhsiiyey. Waa cagsi sida dadka u hadlaan: "Faraska ii kordhi, waan maqalay." Waxaa igu dar, igu dar. Asaga waxuu leey: "Waan kugu daray." War mehe, waan kugu sii daray. Waxau leeyahay, wuxuu arkaa faraska qiimaha uu leeyahay iyo dhaqaalahan lagu iibinayo inayna isku dhigmin buu arkay. Marka ka faa'iiday intihaazi, inaad ka faa'iidaysato dadka, oo qofka hadduu il duufo ama qaflo ku dhacdo ama uu yahay qof iska ahbala ama qof suuqa yaqaanaba unan ahayn, qof iska cusub oo suuqaba garanay, inaad ka faa'iidaysato ma aha. Waa inaad tiraa: "War suuqa sidaa ma ahe, suuqa halkaa wuu ka fiican yahay." Naseexadii bay ka mid, naseexadii bay ka mid. Wanasxi likulli muslim baan kula heshiiyey bu nabiga alayh salaam. Qaala xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadl Asaduusi, kunyadaasuu caan ku yahay. Abu Nucaym waan soo maray, Maxamed binu Fudayl. Kana waxaa weeyaan Abu Nucmaan Maxamed Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn buu ahaa. Kana Abu Nucmaan Moxamed bnu Fadl Saduusi wey, Saduusi waa qabiilkiisa. Qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Ziyaad bn Cilaaqata Athaclabi ibnu Malik qaal: samictu Jariir bn Cabdillaahi baan maqlay Albajali radia allahu canhu yaquul asagoo leh: yowma maata Almugiira bnu Shucba. Wuxuu dhihi jiray nabiga markuu arkaba waa muusoon jiray, waa soo dhawan jiray. Wuxuu leey yaquul asagoo lahan maqlay Jariir yowma maata Almugiira bnu Shucba radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilkaa wey. Maalintuu dhintay Kuufuu ku dhintay, waali buu ka ahaa xilligii Mucaawiya yuu Kuufa madax ka ahaa, dhiisi ka ahaa oo xukumay. Waa dhintay.
Hadduu dhintay isdhexyaac baa dhacay. Ninkii madaxda hadduu meesha ka baxo, dowladdii iyo magaaladii iyo maamulkii iyo andimadii iyo wixii o dhan xoogow isdhexyaaco indhataaga yaa bilaabanaya. Waxaa laga yaabaaba dadka fawdawiyiinta inayba bililaqa bilaabaan. Waxaa dhici karta xukunka in laisku dagaalo, anaa ku fadhiisan kursiga, anaa ku fadhiisani, dhibaatadaasaa laga baqaya. Waa ka gaarsiiyey marka mimbarkii markiiba ku booday oo fuulay. Naseexadii uu nabiga kula heshiiyey buu rabaa inuu meesha ka xaqiijiyo. Wuxuu yidhi qaama, waa istaagay, faxamidallah, ilahay buu ku xamdiyey. Ninka la yidhaahdo Jariir, waa maalintuu Muqiiro dhintay. Wa athnaa caleyh, waa ammaanay Alle. Qaala wuxuu yidhi calaykum biitiqaa'i illaahi, ay bitaqwa allahi, war Ilahay ka cabsada, waxdahu keligii ka baqa, laa shariika lah, wax wadaagana inuuna lahayn ictiqaadiya oo waxba la wadaajinina. Walwiqaari, wa calaykum bilwiqaar, deganaan muujiya iyo wasakiina, xasilooni, dhaqdhaqaaqan iyo buuqan iyo orodkan joojiya oo alasdejiyo. Geeri baa imaatay, waa xaq, bedelkiisi ninkana nin baa imaan doona. Nidaamka ilaaliya iyo amniga iyo deganaanta ilaaliya. Xataa yaatiikum amiirun, ilaa uu amiir inaga imaado oo ninkii madaxda muslimiinta u ahaa Mucaawiyaha uu ka soo magacaabo magaalada Kuufa ninkii madax u noqon lahaa. Reer Kuufa tihiin, reer Kuufada waxay ahayd meel dadkeedu aad u inkaaran yihin, dad badan oo reer Ciraaqiyiinta dhib badan badan bay ahaayeen. Waa kii ay fawdada gelin jireen Sacd bin Waqaas radia allahu canhu. Marka wixiina joojiya buu yidhi, xataa yaatiikum amiirun, ilaa amiir inaga imaado. Fainamaa yaatiikum, waana inii imaanaya, alaan hadduu inii imaanaya. Meel iska banaanaata ma dhici kartee, bedelka haddaaba la cayini asagoon la xabaalin baa laga yaaba inay dirbaba ay barqiyadii iyo waraaqdii soo dhacdee. Yaatiikum alaan, waana sidii dhacday oo markiiba waa usoo Ziyaad buu soo magacaabay Mucaawiya oo ku cayinay oo yidhi madax ka noqo magaaladii. Fainamaa yaatiikum alaan, hadduu inii imaanayaay. Uma qaala wuxuu yidhi istacfuu liamiirikum, amiirkiinii Almugiira bnu Shucba madaxda inay ahaa intaasoo sano, cafis Ilaahay uga dalba. Istacfuu ee utlubuu lahu alcafwa, cafi Ilahay u weydiiya iyo inuu Ilahay saamaxo liamiirikum, amiirkiinii, fainahu kaana wuxuu aha yuxibu alcafwa, asagaba cafiguu jeclaan jiray, iska saamixi jiray dadka. Marka aljazaau min jinsi alcamal wey, dadku iska cafin jiraye inuu Ilaahayna cafiyo u barya. Fainahu kaana yuxibu alcafwa. Uma qaala wuxuu yidhi ama bacd, intaa kadib, fainii ataytu nabiya, nabiga alayh salam baan u imaaday. Wuxuu tabriir u samaynayaa wacdigan iyo naseexadan uu la soo booday meeshay ku xidhan tahay iyo inuu ku camal falayo heshiiskii nabiga ula galay. Fainii ataytu nabiyan u imaaday, faqultu waxaan idhi ubaayicuka, waxaan kugula mubaayaco nabi Allah kugula heshiin cala alislaami, islaamnimada. Fasharada calaya, markaasuu nabiga shardi ii shardiyey. Islaamnimo guud lama rabee, masaa'il gaara yaa rabaa si gaara inaad u tarkiisiso ood heshiis iyo ballan igula qaado inaad ilaalinayso. Sharada calaya, wuxuu igula shardiyey oo uu iga cahdigii ku daray wanusxi likulli muslim. Nin madaxaa tahay marka inaad ummadda u naseexayso qof kastoo muslima, qof kastoo muslima. Gaalkana waa loo naseexina iimaanka iyo tawxiidka inuu soo galo, wacdiga iyo waxusheega iyo xaqa iyo cadam alqishi walkhiyaana lama ogolay len khiyaamadii iyo qishigee. Fabaayactuhu calaa haada, sidaasaa nabiga kula heshiiyey. Tii baan hadda ka jawaabayaayo khayrkii iyo wanaaggii wixii aniga aan u arkayay aan ii sheegayaa. Wa rabbi hada almasjid, masjidkan aan ka khudbaynaya rabbigii baan ku dhaartay, ama maahe kacbadii uu farta ku fiiqay masjidka wuxuu Masjid Xaraam. Riwaaya kale wa rabu lkacba soo arortay. Inii la naasixun lakum, naasix baan ini ahay buu yidhi. Ilahay baan ku dhaartay, niyaddayda waxaa ku jirta oo waxba aan iga ahayn kale, naasix inii naseexeen baan ahaye iga qaata wey. Uma istakfara, waa dembi istikfaar dalbay, astaqfir ullah ayuu yidhi, wanazala, soo degay. Khudbadii waa dhamaatayba. Hadalkaa yaree kooban ee munaasabada xilligaa taagnaynta waxba looga tegin, adiladana ku xidhan, naseexada iyo wanaagga iyo niyad wanaaggaas iyo dejinta ummadda, intaa intuu ku hadlay fanazala, soo degay. Alimaam Albukhaari raximah llah baabu naseexa ayuu ku khatimay kitaab aliimaan, baab naseexa. Marka waa isagoo kuleh anigana baabu naseexa waxaan ugu khatimay naseexo ayaan inii ahay, oo waxaa naseexadeeda ka mid ah tamyiizu saxiixi min asaqiimi, axaadiistii daciifkaheed iyo kuwii saxiixeed baa inii kala soocay. Wa hadihi min anasiixa. Hadalkan uu leeyahay istacfuu liamiirikumna, ishaara Xaafid ibn Xajar baa hadallada ku hadlay, wuxuu ishaarayaa inaan u ducaynay Imaam Bukhaarina. Waxaa la dhaha baraacat alistihlaal iyo baraacat alikhtiitaam, waxa la yidhaha jirta baraacaat. Marka wuxuu leeyahay nimayo amiirkiinii u duceeyeyso lama dhin ahaa ana amiiru lmuminiin, xadiiskan inii keenay ii duceeyo wey ninka la yidhaha alimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi wajacala jannata alfirdows mathwaah. Markaasuu deena uma nazala, waa ka soo degay, uma istakfara wanazl, waa ka degay. Macnaheedu waxaa weeye baabki waa dhammaaday wey. Kitaab aliimaan dhammaa, waxaa bilaabanaya kitaab alcilmi. Kitaab alcilmi iyo kitaab aliimaan munaasabada ka dhexaysa waxaa weeyaan baabkan u dambeysay iyo kitaab alcilmi waxaa u dhexeeya dee naseexada cilmigaas la baranayo Iyo bariddaa la baraayo ayaa naseexada iyo wadadeeda iyo jidkeeda iyo ahamiyadeeda cilmi baa lagu gartaa inaad cilmi leedahay. Wa hada kitaab alcilm, cilmiga kitaabkiisana waa kan, waa noo soo dhow yahay. Billahi towfiq, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.